سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan Ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha anta, ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku anta Haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an ihi afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب المعرفة والنكرة. Macrifada iyo nakirada baabkeegii weeyi baabkani. Waxaynu casharkan ku arki doonnaa biidni illaahi tacaala macrifada iyo qaybaheega iyo nakirada iyo noocyadeeda. Amhilatu lmacrifati, macrifada tusaalayaasheeda, wanakirati iyo nakiradaba tusaalayaasheeda. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: wain jaarat ilalfaadu yowman bimidxatin ligayrika insaanan faanta aladii nacnii. Wain jarad hadday dureersato, alalfaadu alfaadu hadday dureersato, yowman maalin uun, bimidxatin ammaan hadday ku dureersato, maalin uun haddii la ammaano, ligayrika kayrkaa hadday u dureersato, insaanan insaan, insaan maalinuun la ammaanayo oon adiga ahayn haddaad aragto, fa anta adigu alladii kiibaa tahay nacni anu ula jeednay. Carabkaa sabqulisaan baa dhacaye, cidda ammaanta lihi waa adiga buu yidhi. Haddaad aragto qof la ammaanayo oon adi ahayn, cidda ammaanta loola jeedaa waa adigii, ogow buu yidhi. Ninka la magacaabayaana waa sabqulisaan, carabkaa nagaga dhacay, adiguunbaa lagu jeedaa. Wain jarad haddii ay dureersato, al alfaadu alfaadu hadday dureersato, yowman maalinuun hadday ku dureersato, bimidxatin ammaan hadday ku dureersato, ligayrika kayrkaa u ahaatay, insaanan insaan la ammaanayo, fa anta adigu alladii kii ayaa tahay nacni anu ula jeedno. Ereyga anta culima haddaba waa macrifo. Anta waa macrifo. Macrifadii ayay noqonaysaa, macrifadiiyay noqonaysaa ereyga anta ihi. Waxay noqonaysaa ereyga anti xagga macaarifta marka la eego damiirkii, waa damiir. Kitaabii ani kitaabkaygu mufiidun waa kitaab wax faa'iideynaya. Fastafid minhu ka faa'iideyso, fastafid minhu ka faa'iideyso. Ereyga kitaabii ihi waa macrifo. Ereyga ya'da a baan joogaya, kitaabii ya'daasi waa macrifo. Inay macrifo tahay waxaynu ku garannay damiir weeyaan, damiirkuna macrifu ahaa. Kitaabii ani kitaabkaygu mufiidun waa mufiid ee fastafid ka faa'iidayso minhu xaggiisa. Kitaab oo ba'da ku joogaa waa mudaaf, ya'du waa mudaafun ilayhi. Ya'daa mudaafun ilayhiga ah ayaa fii maxalli jarin ah oo kolkaa macrifo ah. Ya'daasi waa macrifo. Macrifada noocyadeediina waa qaybtii la odhan jiray damiirka. Waa damiir fii maxalli jarrina weeyi. Damiir fii maxalli jarrina ayay ya'daasi noqonaysaa, waana damiir, waana fii maxalli jarin. Muxamedun Muxamed qaari'un waa nin qaari ah. Lilqur'aani qur'aanka ayuu akhriyayaa. Maahirun waana maahir oo aad iyo aad buu u aqoon badan yahay. Ereyga muxamedun waa macrifo, macaarifta noocyadeediina waa calam, calam baa la odhanayaa. Haada daalibu ardaygani yejtahidu wuu dadaalayaa, fii duruusihi cashiradiisa ayuu ku dadaalayaa. Ereyga haadaa waa macrifo, macaariftana waa ismu ishaaraha kii la odhan jiray.
Haaulaa'i kuwani abraaju madiinati Hargeysa, magaalada Hargeysa dabaqyadeedii weeyi iyo burjiyadeedii weeyi. Ereyga haaulaa'i waa macrifo, macaariftana ismu ishaaru ka yahay. Haaulaa'i abraaju madiinati Hargeysa. Haaulaa'idaa af carabiga waxaa fara badan, maadaamoo jamaca farta lagu fiiqayaa uuna caqli lahayn, inaan haaulaa'i la odhan in haadihi la yidhah baa fara badan af carabiga. Haadihi abraaju madiinati Hargeysa baa fara badan haadihi, laakiin haaulaa'iduna way bannaan tahay. Haaulaa'i iyo haadihi, haadihidaa fara badan, haaulaa'iduna way bannaan tahay. Jamaca aan caqliga lahayn sida gabadha mufradka ah baa loola hadlaa oo haadihi baa la yidhaah. Haaulaa'iduna waa dariiq bannaan. Lanansaa ilaawi mayno shuhadaa'anaa shuhadadeennii, aladiina kuwaasoo istashhaduu shahiiday yowma Uxudin, maalintii Uxud. Ereyga aladiina ah, lanansaa shuhadaa'ana aladiina istashhaduu yowma Uxudin, ereyga aladiina waa macrifo, macrifada noocyadeediina waa ismi mawsuul. Albanaatu habluhu caamilaatun way shaqaynayaan, waa kuwo shaqeeya, mukhlisaatun oo daacad ah welibana waa ikhlaas bay ku shaqaynayaan. Ereyga albanaatu waa macrifo, macaariftiina wuxuu ka socdaa kii asha watay. Qaala shaaciru, gabayaa ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Fatan yashtari xusnaa hanaa'i bimaalihi wayaclamu ana daa'iraati taduuru. Fatan waa wiil yashtari iibsanaya xusno hanaa'i ammaan wanaagsan, bimaalihi maalkiisa ayuu siisanayaa. Wayaclamu waxa kaluu og yahay anna daa'iraati kuwa wareegaa taduuru inay ku soo wareegayso ayuu og yahay. Anna daa'iraati taduuru, musiibooyinku inay wareegaanoo kolba maalinba nin inay haystaan ayuu og yahay. Fatan waa wiil yashtarii iibsanaya xusno hanaa'i ammaan wanaagsan, bimaalihi maalkiisa ayuu siisanayaa. Wayaclamu waxauna og yahay anna daa'iraati kuwa wareegaa taduuru inay wareegayso ayuu og yahay. Ereyga xusno hanaa'i, xusna waxa weeye macrifo, macrifada noocyadeediina waa almudaaf weeye, mudaaf buu noqonayaa xusna hanaa'i. Ereyga bimaalihi ihi maalku waa macrifo, macrifada noocyadeediina waa almudaaf ila damiirkii la odhan jiray, almudaaf ila damiir buu noqonaya. Ka horena almudaaf ilaa maa fiihi al buu noqonaya. Halkaa culima waxaan kaga soo baxnay macaarifta tusaalayaasheedii. Ka koobaad yuu ka socday? Anta buu ahaa iyo kitaabii oo ya-da ah, labadaasiba iyay ka socdeen, damiir bay ka socdeen. Muxamed yuu ka socday? Calam buu ka socday. Haadaa iyo haaulaa iyay ka socdeen? Ismu ishaari. Aladiina yay ka socotay? Ismi mawsuul. Ku alwata ha odhanina, waa ismi mawsuul. Albanaatu yay ka socdeen? Mid alwata. Xusna hanaa'i iyo bimaalihi labadaa ereyna yay ka socdeen? Almudaaf bay ka socdeen ilaa macrifa, mid loo idaafeeyey mid macrifo ah ayay ka socdeen. Haddaba culima, macrifadu waa wax la garanayo, nakiraduna waa waxaan la garanaynin. Nakiradii ayaynu halkan ku arki doonaa iyadana tusaalayaal ka mida oo iyagoo nakira aynu arkayno ayaa halkan inooga muuqan doona biidni illaahi tacaala. Katabtu waxaan qoray risaalatan waraaq ilaa sadiiqin, ninaan saaxiibbanahay baan waraaq u qoray. Katabtu risaalatan, ereyga risaalatanihi waa nakiro, wax la garanaya ma aha. Waraaqdaasi waxay tahay iyo waraaqay tahay toona lama garanayo. Waraaq baan qoray baa tidhiyo, inaad shalay qortay iyo inaad doraad qortay iyo inaad bishii hore qortay iyo inaad sanadkii hore qortay toona, waa waraaq nakira ah wey. Katabtu risaalatan ilaa sadiiqin. Yaqra'u Sacdun, Sacad wuxuu akhriyayaa kitaaban kitaab. Ereygaa kitaabanihi isna waa nakiro, waayo kitaabkaasi inuu qur'aan yahay iyo inuu xadiid yahay iyo inuu fiqhi yahay iyo inuu luqo yahay lama garanayo. Yaqra'u Sacdun, Sacad baa akhriyaya kitaaban kitaab, kitaabkaasi waa nakiro. Jaaa waxaa yimid aalibun arday jadiidun cusub ila almadrasati, madrasada ayuu yimid arday cusubi. Ereygaa daalibunihi waa arday la garanaya ma aha, wuuba cusub yahayoo maanta madrasada ugu horaysa. Sajala Yuunusu, Yuunus ayaa sajilay hadafan, hadaf buu sajilay jadiidan cusub, hadaf cusub ayuu ninkaasi ayuu gool ayuu dhaliyey. Ereyga hadafana iyo ereyga jadiidan ah labaduba waxaa inoo muuqda inay maxay yihiin? Inay nakiro yihiin. Hadafkuna waa hadaf nakiro ah, jadiidkuna waa nacti buu u yaho, nakiranimada ayuu ku raacay.
Kharrada waxa heesay ama waxa ciyey cusfuurun, halkaasi waa cayn, khusfuur hayn ma aha. Kharrada waxa heesay cusfuurun, shimbir yar ayaa fowqa shajara, geedka dushiisa ka heesay. Shimbirka yar cidiisa yar baa inta badan taqriid baa la yidhaahdaayo, waa ci yaroo fiican bay shimbiruhu ciyaan. Kolka way ciyaan malaha lama yidhah, xoolaha la yidhah way ciyaan iyo bahalka iyo shimbiraha maxaa la yidhahdaa? Shimbiraha maxaa la yidhahdaa? Inagu Soomaaliga maxaa la yidhaha shimbiraha? Maxay leeyihiin baa la yidhaha? Ya shimbir haye, bal sheega shimbirteedii. Waa cimiya shimbir baa halkaa ka ciyaysaa la yidhahdaa. Ya waa si fiican. Haddaba af carabiga dee waxa cida la yidhaha waa wax wada kala duduwan. Eeg, libaaxu dhawaaq gaaruu leeyahay oo za'ara baa libaaxa la yidhaha, za'ara wuu ciyey marka la leeyahay. Geelu inagu geelaba waan bedelnaaye, geelu wuu ciyey lama yidhaha, hashi way cida way oloshaysa uma aha. Ya af carabigana dee waa ruqaa oo waa la bedela, waa erey la garanayo. Bisadi way cidaysa uma nidhaahno. Af carabiga waa mawaa, mawaa, maw bay tidhi, mawaa, muwaa'an baa la yidhaahdaa. Eegyeyga maxaa la odhan jiray? Cawaa baa la odhan jiray, cawa dhi'bu. Dhammaan waxani way wada kala leeyihiin, waa la wada kala leeyahay. Oo shaygaad aragtaaba cod gaara, adhigii waa cod gaara, lodii waa cod gaara, loda khuwaar baa la yidhahdaa, geela ruqaa baa la yidhahdaa, thuqaa baa la yidhahdaa adhig. Waxan way wax isku wada dhadho weeyi, kolka way wada kala duwan yihiin. Innagu ci uun baynu wada odhanaynaa. Haddaba shimbirtu markay geedka ka dul ciyayso ee cod yaroo fiican ay ku ciyayso ayaa la yidhahdaa taqriid. Kharrada waxaa halkaa ka dhawaaqay ama ka heesay cusfuurun, shimbir yar, fowqa shajarati, geedka dushiisa. Yaa nakiro ah haddaba tusaalahaa shanaad? Cusfuur waa nakiro. Sharaxa mucallimun, mucallim baa sharxay, mucallimka oo mufawahun aftahana, dersan cashir ayuu sharxay jadiidan cusub. Ereyga mucallim ah waa nakiro, ereyga dersan ihina waa nakiro kale. Sharaxa iyadu waa ficil. Sharaxa waxaa sharxay mucallimun, mucallim baa sharxay, mucallimka oo mufawahun mufawah ah oo aftahan laga dhigay, dersan dersi ayuu sharxay, dersiga oo jadiidan cusub. Sallaa muslimun, muslim baa tukaday, fii masjidin, masaajid buu ku tukaday, qariibin u dhow. Qof muslima ayaa masaajid agtiisa ah ku tukaday. Muslimun waa nakiro, qofkaa lama garanayo inuu muslim yahay unbaa la sheegay. Fii masjidin, masjidinna waa nakiro iyo qariibintu, masjidka iyo qariibka iyo muslimka intuba nakiro ayay isla noqdeen. Sallaa muslimun, muslim baa tukaday, fii masjidin, masaajid buu ku tukaday, qariibin u dhow. Haddaba muslimun waa nakiro, masjidinna waa nakiro, qariibkuna waa nakiro. Culima cashirkeennani tusaalayaashiisii halkaa ayaan kaga baxnaye, macrifo iyo nakiro ayaan doonaynaa in la kala barto. Macrifo iyo nakiro in la kala barto. Haddaba macrifada iyo nakirada talow ficiladu may u qaybsamaan ama xuruuftu ma u qaybsamaan mise asmaadunbaa u qaybsanta? Macrifo iyo nakiro marka la leeyahay, asmaada oo qura unbaa labadaa qaybood yeelata. Ismigunbaa ama macrifo noqon ama nakiro noqon. Laakiin ficilka nakirona lama yidhaah, macrifona lama yidhaah. Xarafkana sidoo kale macrifona lama yidhah, nakirona lama yidhaah. Haddii lagu dhaha ficilkaasi ma nakira mise waa macrifo, waad ka aamusi. Haddaan ku idhaha gidaarkaasi miyuu qoslayaa mise wuu ooyayaa, maxaad i odhan? Dee wuu qoslayaanay odhan maysid, wuu ooyayaanay odhan maysid. Waa inaad ka aamusto un. Wax qoslana maaha, wax ooyana maaha. Muu aamusan yahay mise wuu hadlayaa baan ku idhi gidaarkaasi? Wuu aamusan yahayna odhan maysid, wuu hadlayaana odhan maysid. Haddaba ficilku waa macrifo lama yidhaah, sidoo kale waa nakiro lama yidhaah, xarafkana waa macrifo lama yidhah, waa nakiro lama yidhah. Ismigoo qura unbaa macrifo iyo nakiro noqonaya. Macrifo wax la garanayo, nakirona waxaan la garanaynin. Culima waxay culimmadu isweydiiyeen, talow ismigu ma macrifiyo nakiro labadaasoo qura ayuu u qaybsamaa mise qismi haalitha baa jira oo wuxuu noqonayaa ismigu qayb macrifo ah iyo qayb nakiro ah iyo qayb laawalaa ah oon macrifona ahayn nakirana ahayn? Laawalaa ma jira qayb waasita oo macrifana aan ahayn nakirana aan ahayn? Maya baa la yidhi. Haddaad aragto ismi ama macrifo weeyaan ama nakiro weeyaan, wax laawalaa ihina ma jiro oo macrifiyo nakiro toona aan ahayn, haba yaraadaane ma jiraan. Ama waa macrifo un ama waa nakiro un, laawalaa ma jiro. Tanqasimu waxay u qaybsami alasmaa'u asmaadu biictibaari lmacrifati, xagga macrifada iyo wanakirati, nakirada marka la eego, ilaa qismayni, laba qaybood. Asmaadu waa laba qaybood baynu nidhi xagga macrifada iyo nakirada marka la eegayo. Macrifatin waa macrifo iyo wa nakiratin nakiro.
Qayb saddexaadi ma jirto oo waasito ihi. Ismigu ama waa macrifo ama waa nakiro. Maalan innagan hadda waan ishor fadhinaa, sow ma aha? Magacyadeennoo dhani waa wada macrifo, waayo waynu iswada garanaynaa dee, waa hebel, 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 wada macrifaynu nahay dhammaanteen. Inagu macrifaynu nahay, wax nakiri inaguma jira inaga dhexdeenna. Tacriifulmacrifati, macrifada waynu qaybin, noocyadeedana waynu sheegi, nakiradana waynu tacriifini, tusaalayaasheedana waynu sheegi. Tacriifulmacrifati, macrifadii baana la tacriifinayaa oo layna tusayaa. Hiya macrifadu maa wudica, waa maaka weeyaan wudica la dejiyey, liyustacmala si loogu isticmaalo, fii waaxidin waaxid, bicaynihi cayntiisa. Waa magaca loo dejiyey in waaxid loo isticmaalo, waaxid in loo isticmaalo ayaa loo dejiyey macrifada. Ragga qaarkood saasay ku tilmaameen, waxay dhaha hiya maa wudica liyustacmala fii waaxidin bicaynihi. Maalan nin kastoo halkan fadhiya ama inan kastoo halkan fadhida, magaceegu ama magiciisu waa macrifo. Sababtuna waxa weye waxaa loo dejiyey liyustacmala, maa wudica liwaaxidin liyustacmala, maa wudica liyustacmala fii waaxidin bicaynihi weeyi. Waa la dejiyey si loogu isticmaalo waaxid qura. Maxamed haddaan soo qaado, dhammaanteen ma wada Maxamed baynu nahay? Ninkii la arkaaba ma nin ba ma Maxamed ba? Ninkii la arkaaba Maxamed muu yahay? Maaha. Maxamed waa dad gaaraa loola baxay, sow ma aha? Bes, Maxamed waa macrifo, ilan dad gaaraa loo bixiyey. Sidoo kale culima, markaan halkaa ka duulayo, magaaladeennin hadda aan joogno, bal inta meherad ku taalla eega ama inta masaajid ku yaallaba eega. Masaajidkan aynu joogno hadda haddaynu soo qaadanno, macrifo weeyaan masaajidkani, magiciisaa macrifo ah. Waayo masjid kastaaba ma masaajidkan magiciisuu leeyahay? Male. Meheraduhu ma isku wada magacbaa? Maya. Waxaad og tahay haddaba inay meheradihii ayna isku magac wada ahayn. Waxaynu ognahay inayna dadkii isku wada magac ahayn. Inan kastood aragto Faadumo ma nidhaahna? Inan kastoo la arkaa waa Faadumo ma nidhahna, ama waa Raxma ma nidhahna, ama waa Saynab ma nidhahna? Inan kastoo la arko suurtagal maaha. Eeg, waa la kala leeyahay magacyadan. Haddaba waa macrifa waxa la kala leeyahay ee dad gaara loo bixiyey. Laakiin rajulka raggu way wada leeyihiin. Nin kastood aragtaa miyuuna rajul ahayn? Nin kaste oon aragnaa muxuu noqonayaa? Rajul buu noqonayaa. Nin alla ninkaad aragtaa rajula. Kol hadduu nin kastaaba rajul noqonayo, miyaynaan arkaynin culima halkaa inuu rajulku nakiro yahay? Hadda qalamun ka warrama, ma nakira mise waa macrifo? Qalamun, qalamun waa maxay? Waa nakiro. Waayo qalin kastoon sidanaamuuna qalamun ahayn. Kuma odhanaya kayga unba ani qalin la yidhi qalamuna. Ra'sun ka warrama, ra'sun waa nakiro ra'sun, waayo madax kastoo halka yaalla muuna ra'si un ahayn. Kuma odhanaya kayaga unbaa madaxa, kuwa kale madax maaha, waa bura yar oo ku taala dadka. Suurtagal ma aha. Eeg, rajul waa la wada leeyahay, oo ra'sun waa erey la wada leeyahay, oo qalamun waa erey la wada leeyahay, oo imra'atun waa erey dumarku ay wada leeyihiin. War wax kastoo la wada yeesho nakiraynu odhan, wax kastoo la kala yeesho sida Maxamed iyo Cali iyo Masjid Nuur iyo Masjid Calimataan iyo wax kastoo la kala yeeshona maxaynu odhanaynaa? Macrifaynu odhanaynaa. Waa la socotaa. Tacriifulmacrifati, macrifada tacriifkeegii. Hiya macrifadu maaka weeyaan wudica la dejiyey, liyustacmala ayaa loo dejiyey si loogu isticmaalo, fii waaxidin waaxid loogu isticmaalo, bicaynihi cayntiisa. Waaxid qura ayaa loo dejiyey in loo isticmaalo, waa mufrad. Waaxid qura ayaa loogu talagalay ama loo dejiyey in ereygan loo isticmaalo, mufrad baa loo isticmaalaya. Ragga qaarkood saasay ku tacriifiyeen. Waa laga wanaagsan yahay tacriifkaa hore, oo waayo damiirka oo kale waxaa la yidhaahdaa xagga wadciga mutakalim oo dhan baa loo dejiyey, xagga isticmaalkana shaksi qaara. Oo eeg, wadcigii iyo isticmaalkii baa kala duwanaaday xagga damiirka. Iminka ana yaa damiirka loo dejiyey? Ereyga ana ah qof kastoo hadlaya, saw ma aha? Ama Maxamed ha ahaada, Cali ha ahaada, Cumar ha ahaada, Faatima ha ahaada, qof kastoo hadlaya ereyga ana ah baa loo dejiyey. Laakiin anada marka la isticmaalayo, yaa isticmaalaya? Qof gaaraa isticmaalaya xilliga hadalka. Isticmaalkana waa khaas baa la yidhaha damiirku, wadciga iyo dejintana waa caam oo waa erey la wada leeyaho, hadlayaashoo dhan baa wadale. Haddaba eg, maa wudica liyustacmala fii waaxidin bicaynihi da ragga qaarkood waxay yidhahdeen war wadcigii damiirka ayuu khilaafayaaye naga daaya tacriifkaa, kan dambe ayaa ka fiican. Maxamed ibnu Maaligna alfiyada kan dambuu qaatay. Wa carafa bacduhum, culimada qaarkood waxay ku tacriifiyeen almacrifata macrifada biqowlihi, qowlkiisuu ku tacriifiyey. Huwa macrifadu bay yidhaahdeen maaka weeyaan laa yaqbalu aan aqbalaynin al almu'ahira, asha wax raadaysa ereyga aan aqbalin, walaa yaqacu aan dhacaynin makaana maa kii meeshiisa yaqbalu aqbalayey al aqbalayey.
Ereyga aynu odhanayno waa macrifo, wuxuu sheekheennu ku yidhi waa ereyga aan al aqbalayn, al mu'athira ama aqbalo oo al laguma dari karo, waa kow. Erey al aqbalana meeshii ma dhaco, waa laba. Labadaa qodobun aduu raadso. Hadduuna ereygu al aqbalaynin, mid al aqbalana meeshiisii una dhicin, macrifuu noqonaya. Al ma aqbalayo, ashaasi shardi baa ku xidhan oo waa inay mu'athiro tahay. Mu'athiro macnaheegu waa al raadaynayso, ereyga macrifo ka dhigaysa. Waa al ereygan maxay ka dhigaysa baynu nidhi? Maxay ereyga ashani ka dhigaysaa? Ereyga macrifay ka dhigaysaa. Macrifo waa al, ereyganna macrifay ka dhigi oo ereygani macrifu ku noqonaya. Markaa masalan Muxamed hadda waa macrifo, oo maxaan ku garanayaa? Dee al ma aqbalayo. Muxamed al ma ku dari karta? Al Muxamed af carabi ma aha, al laguma dari karo. Ereyga ana waa macrifo, maxaan ku garanaya ana inay macrifo tahay? Dee al ma aqbalayso, oo odhan mayno maxay anadii al ana af carabi ma aha. Haadaa waa macrifo, oo maxaan ku garanaya haadaa inay macrifo tahay? Dee al ma aqbalayso, oo ma odhanayo maxay al haadaa. Alladii waa macrifo, alladii, oo maxaan ku garanayaa alladii inay macrifo tahay? Alwow aqbalaybe e ashan ku jirtaa mu'athira ma aha. Mu'athira waxa weeye al ereyga raadaynaysa oo macrifo ka dhigaysa, oo intay ka guuriso xaalad, xaalad kale u guurinaysa. Waxaan la garanayn buu ahaayo wax la garanaya ka dhigaysa. Alladii ashaasi waa zaa'ida la yidhaha, zaa'ide laazime a baa la yidhaahdaa, mu'athiraba maaha. Haddaba alsha mu'athirada ah inuu aqbalo ayaa nakirada lagu gartaa. Macrifadana asha mu'athiraduna aqbalayn, al aan mu'athiro ahayn wuu aqbali karaa, sida alladii oo kale ama alcabaas oo kale. Huwa waxa weeye macrifadu maaka weeyaan laa yaqbalu aan aqbalaynin al aan aqbalaynin asha almu'athirata wax raadaynaysa, walaa yaqacu mana dhacayo makaana maa kii meeshiisa yaqbalu al al aqbalayey. Haddaba ka al aqbalayaa waa kii ee isagu nakiro iska noqonaya ee laleeyahy macrifadu ma dhacdo. Waa markaan idhaha jaaa duu maalin, nin maalle baa ii yimid. Markaan idhaha jaaa duu maalin, nin maalle baa yimid baan idhi. Duu, duudaas ereygaa duu ihi muxuu noqonayaa? Ereyga duu waa asmaaulkhamse, sow maaha? Waa nakiro, oo ma isagaa al aqbalaya? Maxaa nakiro loo yidhi? Run weeye, ereygan duu ihi al ma aqbalayo, laakiin wuxuu dhacaa ereyga duu ihi mid al aqbalaya ayuu meeshiisa dhacaa, mid al aqbalaya ayuu meeshiisa dhacaya ereygan duu ah. Oo masalan waxaa la odhanayaa oo inoo bannaan inaan duu maalin, saaxibu maalin, duudaasi waa saaxib, saaxibka al aqbalaya. Macrifadu alna ma aqbasho, mid al aqbalayana sidaa duuda oo kale meeshiisa ma dhacdo. Oo duudu iyadu sideeda al uma aqbalaysee, laakiin dee kay halkiisa dhacday ee saaxibka abaa asha aqbalaya. Tacriifkii macrifada ayaynu halkaa kaga baxnay. Macrifadu culima noocyay leedahay. Imise shay baa macrifo la yidhahdaa luqadda marka la joogo? Waxaa la yidhahdaa toddoba shay baa macrifo isku noqonaya. Macaariftu waa toddoba. Malaha camriidigiiyo lix baynu ku maraynay, soo maahayn? Lix baynu ku maraynay, waa toddoba macaariftu. Macrifada toddoba qodob baa la isku yidhaahdaa. Toddobada qodob waa damiirka, magacuyaalka damiirka, waa calamka, waa ismu ishaaraha, waa nakirada maqsuudada ah, waa ismiga mawsuul, waa ka asha wata, waa mid loo idaafeeyey intaa mid ka mid a nakirada maqsuudada ah mooyaane, inta kale mid loo idaafeeyey weeye. Anwaaculmacrifati, macrifada noocyadeedii. Hiya macrifadu sabcatu anwaacin, waa toddoba nooc. Toddoba nooc bay macrifadu noqotaa. Addamiiru waa damiirkii ka koobaad, walcalamu waa calamkii ka labaad, wasmulishaarati waa ismu ishaarihii ka saddexaad, wanakiratu lmaqsuudatu waa nakirada loo qasdayo. Munaadahaas uma garanayno nakiro maqsuudaa mid lo odhan jiray yaa rajulu, nakiradaa maqsuudada ah. Wasmun mawsuulun waa ismi mawsuul. Walmuxallaa waa ka lagu qurxiyey, bial lagu qurxiyey, waa ka asha wata. Walmudaafu waa ka loo idaafeeyo liwaaxidin mid oo min haadihi alkhamsati shantan ka tirsan. Shanta waxaa laga reebayaa, shan markaan ku leeyahay, nakirada maqsuudada ah laga reebayaayo. Haddii mudaafba uu looga dhigo nakirada, nakiro maqsuudaa uu ka baxaya, mudaafnimo u wareegaya, magiciiba qaada, nakiro maqsuudaaba uu ka baxaya, magiciiba isbedelaya haddii isaga wax loo idaafeeyo. Sidaa darteed walmudaaf liwaaxidin min haadihi alkhamsa waa damiirka iyo calamka iyo ismu ishaaraha iyo ismiga mawsuul iyo ka asha wata, shantaa ka loo idaafeeyey. Toddoba ayaynu haynaa. Toddobadaba aan tusaaleeye eeg. Addamiir waa macrifa damiirku. Maxaa ka mid a haddaba culima damiirka tusaalihiisii?
Ana iyo naxnu iyo anta iyo waa macrifo, wax la garanayo. Alcalam, calamka yaa kamida culimo? Dhammaanteen ragga halkan fadhiyo oo dhan magacyadoodu waa wada calam: Maxamed iyo Cali iyo Cumar iyo Cabdi iyo. Saddex, ismu ishaara. Ismu ishaaraha waaban soo dhiganaye, maxaa ka mid ahaa ismu ishaaraha? Haadaa iyo haaulaa iyo wanakiratu lmaqsuuda, nakirada loo qasdayo. Waa maxay nakirada maqsuudadiihi? Waa adoo yidhaahda hee, yaa rajulu, ninkanow. Eeg, ninow maaha, waa ninkanow. Yaa rajulan waa maxay macnaheegu? Yaa rajulan haddaan alifkaa ku taago, yaa rajulan waa ninow, yaa rajulu waa ninkanow, ninkanow. Annakira almaqsuuda baa la yidhaah. Wasmun mawsuulun waa ismi mawsuulka kale. Ismiga mawsuul waa maxay macnaheedu, tusaalihiisu? Alladii iyo allatii iyo walmuxallaa bialka, asha lagu qurxiye, asha wata. Ka asha wataana waa keeyoo kale? Waa alrajul oo kale ama almudaaf oo kale ama almuxallaagan laftiisa. Walmudaafu waa mid la idaafeeyey, liwaaxidin mid baa loo idaafeeyey, min haadihi alkhamsa, shantan ka tirsan. Shantaa mid ka mida ayaa loo idaafaynaya. Haddana maxaa ka mida mid loo idaafeeyey damiir? Maxaad odhan? Kitaabii ama qalamii jadiidun. Mid calam loo idaafeeyey maxaad odhan? Haadaa qalamu Muxamed, qalamu Muxamed. Mid ismu ishaare loo idaafeeyey maxaad odhan? Qalamu haada ama sayaaratu haada. Nakiro maqsuuda iyada looma idaafeeyo. Ismi mawsuul mid loo idaafeeyey maxaad odhan? Ismi mawsuul. Qalamu ladii darabtuhu amsi. Mid loo idaafeeyey maxaynu odhanaynaa haddaba mid al wata? Qalamurajuli. Waa intaa. Macaarifta culima way kala macrifaysan yihiin. Hamoodina inay macaariftu isku derajo tahay. Macrifadu waa waxyaabo kala macrifaysan oo macaarifta dhexdeeda ayaa kala sarraysa, kala badan xagga macaarifta, xagga macrifanimada markaan doonayno aad baa dee loo kala yaqaanaa. Tartiibulmacaarifi, macaarifta ayaynu tartiibin, fil acrafiyati, xagga macrifanimada. Hiya tartiibulmacrifati fi lacrafiyati hiya. Marka macaarifta la macrifaynayo xagga acrafiyada, xagga ka ugu macrifaysan la eegayo waa kuwan. Addamaa'iru, damaa'irtu, acrafuhaa, iyadaa ugu macrifaysan, damiirkaa ugu macrifaysan. Waaba adigoo hadlaya, ma cid baa naftaada kaa taqaan ana markaa tidhaa. Addamaa'iru acrafuhaa bacda lafdi ljalaala, lafduljalaalaha dabadi, Allah dabadi waxa ugu macrifaysan haddaba Allah. Allah marka laga yimaado waxa ku soo xiga damaa'irta oo ana iyo naxnu iyo anta iyo kuwa ayaa derajada labaad imanaya. Lafdiga Allah abaa ugu macrifaysan. Siba weyhi Allaha u naxariistee sheekhii naxwaha ayaa isagoo dhintay sheekh ku riyooday. Markaasuu yidhi: "War ka warran, iska warranoo xaalkaaga ka warran oo Ilaahay jannadii buu igeeyo, wuu ii naxariistay," buu yidhi. "Ilaahay wuxuu kuugu naxariistay maxaa ka mida?" baa lagu yidhi. Oo wuxuu yidhi: "Biqowli Allah acrafu lmacaarif." Waxaan idhi, buu yidhi, Allah wa acrafu lmacaarif, macaarifta isagaa ugu macrifaysan. Hadal kuma jiro dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cid garan la ama cid meel cid ee ka doodaysa waa nin isdiidsiinaya ama dafiraya wey haddaad aragta nin wax kala sheegaya. Haddaba addamaa'iru, damaa'irta ayaa acrafuhaa ugu macrifaysan bacda lafdiljalaalati, lafduljalaalaha dabadii. Lafduljalaalaha dabadii damaa'irta ayaa number one. Damaa'irta dhexdoodaa sii kala macrifaysan. Damaa'irtu saddex bay u qaybsamaysa, ila waan soo dhiganaye. Maxay u qaybsamayeen damaa'irtu? Damiir damiirulmutakalima iyo damiir damiirulmukhaadaba iyo damiir damiirulghaa'iba. Saddexdaasay damaa'irtu u qaybsamayeen. Saddexdaan ayaa ugu sarreeya mutakalimka, yaa ku soo xiga mukhaadabka, yaa u hooseeya ghaa'ibka. Waa licadami tadaruqi liltibaasi, iltibaaska iyo isku darsanka tadaruqooga iyo gelidooda la'aantii. Damiirka iltibaas iyo isku darsan baan gelayninba ilayhi isaga, biwejhin dhinac buuna ka gelayn oo min alwujuuhi dhinacyada ah, dhinacnaba damiirka loogama egaado. Dee acrafu lmacaarif buu sidaa u noqday bacda lafdi ljalaala. Ka labaad alcalamu, waa calamka. Fa huwa calamku haddaba fi lmartabati thaaniya, martabada labaad ayuu ku sugan yahay xagga macaarifta. Calamku waa martabada labaad. Ka saddexaad ismu ishaaratin, waa ismu ishaaraha iyo wanakiratu lmaqsuudatu, nakirada maqsuudada ah. Waa isku deraja labadaasi, ismu ishaaraha iyo nakirada maqsuudada ah. Fa humaa labadani fi lmartabati thaalitha, martabada saddexaad ayay dhacaan.
Ismun mawsuulun ka saddexaad waa ee ka afraad ismun mawsuulun waa ismi mawsuul. Sawaa'un waxa isku mida akaana mukhtasan mukhtas inuu yahay sida alladii iyo allatii iyo am mushtarakan iyo mushtarak inuu yahay, oo fa huwa isagu fi lmartabati araabica martabada afraad ayuu ku sugan yahay. Waa martabada afraad markaa ismiga mawsuul. Ka shanaad almuxallaa bialwaa ka asha lagu qurxiye asha wata. Sawaa'un waxa isku mida akaanad al ashu ha ahaato cahdiyatan cahdiyo am jinsiyatan ama jinsiye ha ahaato, oo fa huwa isagu fi lmartabati waa martabada alkhaamisati shanaad. Ama almudaafu ka loo idaafeeyo liwaaxidin mid min haadihi alanwaaci anwaacdan alkhamsati shanta ah ka tirsan, fa huwa isagu fii martabati maa kii martabadiisuu yaallaa udiifa ilayhi loo idaafeeyey. Kolba ka loo idaafeeyuunbuu la martaba degayaa. Ila almudaafa ka loo idaafeeyo ila damiiri damiirka mooyaane, ka damiirka loo idaafeeyo mooyaane, oo fa huwa kaasi fii martabati alcalam calamka martabadiisuu degayaa. U fiirsada culimo, almudaaf ila damiir, almudaaf ila almacrifa baan doonayaa waa martabadee? Shaygu hadduu noqdo mudaafun ila almacrifa martabada uu fadhiisanayaa martabadee bay noqonaysaa? Almudaaf ila almacrifa waa martabadee? Almudaaf ila almacrifa marka aan ka hadlayno martabada uu degayo ama martabada uu fadhiisanayaa waxa weeyi kolba ka loo idaafeeyo martabadiisa. Masalan eeg hadda damiirku martabadu lahaa waa martabadee? Waa ta koobaad. Calamku martabadu lahaa waa martabadee? Ta labaad. Ismu ishaaraha iyo nakirada maqsuudadii martabaday lahaayeen waa kee? Ta saddexaad. Ismiga mawsuulteebuu lahaa? Ta afraad. Ka asha wataa martabadee buu lahaa? Ka shanaad. Haddaba haddaan u idaafe damiirka ka loo idaafeeyaa martabada calamku isagu yimaadaa, inta kaleo dhan ka loo idaafeeyaana martabada ka loo idaafeeyey buu degaya. Ka asha wataa martabadiisu imisay ahayd? Ka shanaad. Haddaba haddaan erey nakira ah oo qalam ah aan u idaafeeyo erey al wata oon idhaa qalamurajuli, qalamurajuli, qalam nakiru iska ahaa, nasiibka waxaan u idaafeeyey mid al wata, qalamurajuli baan idhi. Hadda qalinkaasi waa martabadee? Waa dee ka loo idaafeeye asha wata martabadiisii oo martabada shanaada, waa ka shanaad. Haddaan ismi mawsuul wax u idaafeeyo ka warrama, kitaab waa nakiro, ismi mawsuul baan u idaafeeye oo kitaabuladii baan idhi. Kitaabkaa martabadiisu waa martabadee markaa? Kitaabuladii kii kitaabkiisaan idhi waa martabadee? Ismiga mawsuul martabadiisu ta afraad ba, isna waa ta afraad. Ismu ishaare haddaan wax u idaafeeyo ka warrama oon idhaa kitaabu haadaa, kitaabkaasi waa martabada imisaad? Ta saddexaad. Haadaa baa saddexaad iska lahaa, ka loo idaafeeye ku macrifoobayna martabadiisii unbuu yeelanayaa. Kitaabu haadaa waa martabada saddexaad. Calam haddaan u idaafeeyo kitaabu Muxamed idhaa ka warrama, waa martabadee kitaabkaasi? Kitaabu Muxamed, kitaab nakiru ahaa, calamka Maxamedaan u idaafeeyey, waa martabada imisaad? Martabada labaad weeyi. Haddaan damiiru idaafeeyo ka warrama oon kitaabii idhaa, kitaabii, kitaabkani nakiru ahaa, ya-daasoo damiiro baan u idaafeeyey, martabadee buu gelayaa markaa? Waxa weye ka damiirka loo idaafeeyaa martabada koobaad ma galee, martabada calamka oo martabada labaad buu galaa. Haddaba waxaad ogaatay martabada labaad macaarifta waxa wada gala saddex shay. Martabada labaad saddex baa ku jira macaarifta. Calamku martabadee buu ku jiraa? Ta labaad. Ka calamka loo idaafeeyaa martabadee buu ku jiraa? Martabada labaad. Ka ismiga ee damiirkaa loo idaafeeyaa martabadee buu ku jiraa? Ta labaad. Martabada labaad saddex baa isku ayaa wada degan. Calamkii sidiisa martabada labaad buu u deganaa, ka damiirka loo idaafeeyaana martabada labaad buu degaa, ka calamka loo idaafeeyaana martabada labaad unbuu degaa. Haddaba waxaa la isweydiiyey ka damiirka loo idaafeeyey ee kitaabii maxaa martabada calamka loo geeyey oo martabada damiirka loo geyn waayey? Ilan iyada lafteedu waa mas'ale khilaafiya, waa mas'ale khilaafiyehe, culimmadu way isku qabteene maxaa martabada calamka loo keenay marka damiir erey loo idaafeeyo? Waxa martabada calamka loo keenay waxaa la arkay tusaalahanaa la arkay oo ay carabi ku hadlayso: jaaa Muxamedun saaxibuka, jaaa Muxamedun saaxibuka. Maxaan ku icraabnaa jaaa Muxamedun saaxibuka? Ereygaa saaxibuka waa nacti sow ma aha? Ereyga Muxamedna waa mancuud sow ma aha? Haddaba waxaa la ogaaday nactigu waa taabice, mancuudka xagga macrifada kagama baawar bato. Nactigu aya kama awood bataynu nidhi mancuudka, waa mamnuuc inuu mancuudka ka awood bato. Jaaa Muxamedun saaxibuka marka la yidhaah, haddaynu nidhaa almudaaf ila damiir fii martabati damiir, haddaynu nidhaahno waxa ka dhalanaya nactigii oo ka awood batay mancuudkii. Jaaa Muxamedun, mancuudku sow calam maaha Muxameda? Martabadee buu yaallaa Maxamedkaasi? Martabada labaad sow ma aha?
Saaxibuka waa mudaaf ila damiir. Haddaan martabada koobaad geyno oo nidhaa fii martabati damiir buu degaya almudaaf ila damiir, miyuuna nactigii saaxibuka ahaa ka awood badanaynin kii uu martida u ahaa? Dee qofka martida iyo guriguu martida ku yahay, ku martida u yahay muu ka awood bataa? Ama wuu la sinmaa oo way sinmaanuun, ama maxaanku idhaha wuu ka hooseeya. Kolka nactiga iyo taabica waxaa la doonaya matbuuciisa ama ha la sinmo ama ha ka hooseeyo. Hadda maxaa dhacay markaa jaa Muxamedun saaxibuka? Markii saaxibuka la yidhi waa fii martabati alcalam. Nactiga iyo mancuudku may siman yihiin? Ma isku deraja mise waa kala derajo? Way, waa derajada labaad bay ku wada jiraan. Maxamedna waa calamkii, saaxibukana waa mudaaf ila damiir oo waa martabadii calam, waa isku derajo uun, martabadii labaad bay wada yaaliin. Tartiibulmacaarifi, macaarifta tartiibkeegu, fil acrafiyati, xagga macrifanimada, hiya iyadu adamaa'iru, damaa'irta ayaa acrafuhaa ugu macrifaysan. Bacda lafdiljalaalati, lafduljalaalaha dabadi damaa'irta ayaa ugu sarraysa. Lafduljalaalaha dabadi ayay damaa'irtu acraf tahayay ugu sarraysaa sidaynu arkayno. Waa licadami tadaruqi liltibaasi, iltibaas iyo isku darsan soo gelidii la'aantii, ilayhi isaga uu soo galo damiirka ah, biwejhin dhinacuu ka soo galo oo min alwujuuhi wejiyada ah, dhinacnaba kama soo gelayo. Biwajhin min alwujuuh buuna ka soo gelaynin, biwajhin min alwujuuh. Alcalamu waa calamku, fa huwa calamku fi lmartabati thaaniya, martabada labaad buu yaalaa. Ismu ishaaratin waa ismu ishaaraha iyo wanakiratu lmaqsuuda oo fahumaa iyagu fi lmartabati thaalitha, martabada saddexaad ayay yaaliin. Ismun mawsuulun waa ismi mawsuul, sawaaun waxa isku mida akaana mukhtasan, mukhtas inuu yahay, am mushtarakan iyo mushtarak inuu yahay, oo fa huwa isagu fi lmartabati araabica, waa martabada afraad. Almuxallaa bial waa kii asha watay, sawaaun waxa isku mida akaanat al inay tahay cahdiyatan cahdiyo am jinsiyatan iyo jinsiyo, oo fa huwa isagu fi lmartabati alkhaamisa, waa martabadii shanaad. Ama almudaafu ka loo idaafeeyo liwaaxidin mid min haadihi alanwaac, noocyadan alkhamsati ee shanta ah ka tirsan, fa huwa fii martabati ma kii martabadiisu oolaya udiifa ilayhi loo idaafeeyey, ila almudaafa ka loo idaafeeyo ila damiiri, damiirka mooyaane, oo fa huwa isagu fii martabati alcalam, martabada calamka ayuu fadhiisanaya, ayuu tegaya. Tacriifu nakirati, nakirada ayaynu halkana haddana macrifaynaynaa. Tacriifu nakira, nakiradiibaa macrifo laga dhigi oo la doonaya in la macrifeeyo. Hiya nakiradu kullu smin waa ismi kaste, ismiga oo shaa'icin ku faafaya fii jinsihi jinsigiisa, ismiga oo laa yakhtasu bihi una khaas la ahayn waaxidun midi duuna aakhara ka kale la'aantii. Mithlu rajulin waa ereyga rajulin iyo wa farasin oo kale, rajulin iyo farasin. Nakiradii baynu tacriifinaynaayo. Nakirada waxaa la yidhaahdaa waa waxaan la garanaynin. Waa kullu smin, hiya kullu smin waa ismi kaste shaa'icin ku faafaya fii jinsihi jinsigiisa, waa magac aan la kala lahayn, sida qalamun oo kale. Qalamun wuxuu ku faafayaa qalimaanteennoo dhan, rajulun wuxuu ku faafayaa ragga oo dhan, imra'atun waxay ku faafaysaa dumarka oo dhan. Waa shaa'ic fii jinsihi, wuu ku faafayaa jinsigiisa. Laa yakhtasu bihi khaas lama aha waaxidun midi khaas lama aha duuna aakhara ka kale la'aantii, qof kala khaasihi ma jiro gebi ahaanba. Mithlu rajulin waa ereyga rajulin oo kale iyo wa farasin oo kale. Rajulin waa nakira haddaba. Raggu may kala leeyihiin rajul? Farasin, farduhu may kala leeyihiin faras? Maya weeyi. Wa carafa waxaa macrifeeyey annakirata nakirada bacdulculamaa'i, culimada qaarkood baa ku macrifeeyey biqowlihim hadalkoogii. Culimada qaar waxay macrifada nakirada ku macrifeeyeen. Wa carafa waxaa tilmaamay annakirata nakirada waxaa tilmaamay bacdulculamaa'i, culimada qaarkood ayaa tilmaantay biqowlihim hadalkoogay ku tilmaameen. Hiya nakiradu maaka weeyi wadicad loo dejiyey lishayin shay laa bicaynihi cayntiisa looma dejin, shay gaar ah looma dejinine shay shaa'ica baa loo dejiyey oo la wada leeyahay. Waa rajuloo nin oo dhan baa loo dejiyey, nin oo dhan ayaa rajul magacaa rajula loo dejiyey. Wa calaamatuhaa calaamadeeduna qabuulu ruba, ruba inay aqbasho weeyi. Nakirada waxa astaan u ah ereyga nakiri ihi waa inuu ruba ogolaado. Hadda magacyadeennu waa calam oo ruba ma ogolaadaan. Ruba Muxamed waa mamnuuc, af carabi ma aha, laakiin ruba rajulin waa sax. Ruba Muxamed iyo ruba rajulin way kala duwan yihin. Nakiradu ruba ayaa calaamad u ah. Wa calaamatuhaa calaamadeedu qabuulu ruba, ruba aqbalkeega weeyaan. Wadakara bnu Maalikin, ina Maalik wuxuu sheegay, waa ninka alfiyada qoraye, anna calaamatahaa nakirada calaamadeedu qabuulu al inay aqbasho inay tahay asha almu'ahirati mu'ahirada ee wax raadaysa, ow amase wuquucuhaa dhiciddeeda inay tahay mawqica maa kii meeshiisa ay dhacayso yaqbalu al aqbalayay asha almu'ahirata mu'ahirada ah.
Maxamed ibnu Maalik wuxuu yidhi markuu tilmaamayey nakirada, waa qabuulu al almu'athira, asha ereyga macrifada ka dhigta inay aqbalayso, kaa ayaa horta loo baahan yahay. Qabuulu al almu'athira, asha mu'athirada ah waa inay aqbashaa, waa kow. Oo wuquucuhaa, ama waa inay dhacdaa mawqica maa kii meeshiisa yaqbalu aqbalayey al aqbalayey asha almu'athirata mu'athirada ah, ama waa inay dhacdo mid almu'athira a qaadan karaya, waa duudii oo kale iyo maada oo kale bimacnaa shay ah. Maadu markay bimacnaa shay tahay waa nakiro, maadu al ma aqbasho, laakiin shaygan ay meeshiisa taalla al aqbalaya. Fa nakiratu nakiradu, talo macrifada iyo nakirada yaa asala? Macrifada iyo nakirada yaa asala? Ma nakirada asala mise macrifada? Nakirada asala. Waayo inagu sow isma wada garanayna hadda inteynani, dee maalin aynaan is aqoon baa jiray, soo saa maa? Wax haddaad macrifaba aragto nakiruu soo maray, wax kastoo macrifii nakiruu soo maray. Maanta magacaaga haddii la yidhaahdo Maxamed ama Cumar haddii la yidhaahdo, ama haddii magacaaga si uun adigu magacuun uu yahay, Caliba uu yahay, Cumarba uu yahay, Xuseen uu yahay, maalintii uurkaad ku jirtay miyaad lahayd magacaa? Maadan lahayn. Ugu sokayn ilmaad ahayd, nakiraad ahayd oo dadkuba kuma aqoon, welad ama bintu. Marka qaarna uur baabaad ahayd oo lamaba kala garanaynin lab iyo dhadig xataa waxaa tahay. Markii la kala ogaaday lab iyo dhadigna waa welad baa tahay. Waxaad dhashay adigoo ilma ah oon magac sidanin. Ilmo markaad dhala adigoo ilmo uun weladuun lagu odhanayo nakira ah markaad dhalatay ayaa kadib magac laguu sameeyey. Miyaadan arkaynin macrifada inay nakira ka wada horreysay? Dhammaan haddaad aragto wax macrifo lagu tilmaamayo, waxaan macrifada lagu tilmaamayo waxa ka horreeyey inuu nakiro soo maray shaygani. Nakirada asala. Haddaba ragga qaarkood waxay yidhahdeen nakirada ha la horreysiiyo, anuu macrifadaan horreysiiyey. Nakirada ha la horreysiiye bay ragga qaarkood yidhahdeen, maadaamay asal tahay ka fara badan tahayna. Ragga qaarna waxay macrifada ha la horreysiiye, way ka sharaf badan tahay. Adiga iyo aabbahaa haddaad israacdiin oo meel adiga lagaa yaqaanad isku raacdiin, aabbaha ayaa lagu soo dhawaynayaa adiga. Waa macrifadu qiimahay leedahay. Macrifada iyo nakiradu way kala sharaf badan yihiinoo macrifada ayaa sharaf badan. Macrifadu waa aad bay u sharaf badan tahay. Kolkaas sidaa darteed waxaa lagu leeyahay adig iyo aabbaha ama adi iyo macallinkaagii haddaad meel lagaa yaqaan a tagto, adigu aabbaha marti kuu yahay, dee magacaagaasuu marti u yahay. Macallinkaagii adigu marti ku yaho, magacaaga ayuu marti u yahay. Waad aragtaa kolka macrifadu way ka sharaf badan tahay nakirada. Dhaqanka Soomaaliyeed haddaad dib u eegtiin macrifada, dee markii qabyaaladu ay jirtay ee qabiil qabiilka ama geela la kala qaadi jiray, haddii nin hebel la odhan jiray oo geel aad taqaane, haddii geeliisa la qaado, nin garanayaa hadduu raggaa ku jiro uu doonayo inuuna waxba u qaban, wejiguu duuban jiray. Dhaqanka Soomaaliyeed saasuu ahaa. Mamnuuc ninkaasi waa inuu wejiga duubto. Ninkaasi hadduu arko uu indha saaro, lama taaban karo, laa xoolihiisa walaa isaga. Markii reer reerka laysku dili jiray, haddii xataa nin kula dagaalamayo reerkaaya lasoo qabto, nin garanayaa hadduu ku jiro dadkaa qabtay lama dili karo. Hadduu ninkaasi doonayo in la dilana una ninkaa badbaadininna, waa inuu wejiga duubtaa si una ninkaasi u garanin. Hadduu gartaba, laakiin garashaba habadda halkaa timaado, waa shibulmustaxiil wey, shibulmustaxiil in qofkaa wax la yeelo. Waa dhaqanka Soomaaliyeed saasuu ahaa. Carabta lafteedu way inala wadaagaysayoo dhaqan noocaasa ayay lahaayeen, oo waa meelaha Carabta iyo Soomaalidu ay iska dhaqankaba ka yihiin. Lama taaban jirin qofka haddii garashaba meesha ay timaad, looma dhowaan jirin. Tacriifu nakirati, nakirada tacriifinteedii. Hiya nakiradu kullu smin, ismi kasta weeyi, ismiga oo shaa'icin ku faafaya fii jinsihi jinsigiisa, ismiga oo laa yakhtasu bihi una la khaas ahayn waaxidun midi duuna aakhara ka kale la'aantii. Waa mithlu rajulin, ereyga rajulin iyo wa farasin oo kaleba. Wa carafa waxaa tilmaamay annakirata nakiradii bacdulculamaa'i culimada qaarkood biqowlihim bay ku tilmaameen: hiya nakiradu maaka weeyi wadica loo dejiyey lishayin baa loo dejiyey, laa bicaynihi cayntiisa looma dejinin. Wa calaamatuhaa calaamadeeduna qabuulu ruba, ruba aqbalkeega weeyaan. Wadakara bnu Maalikin, ina Maalik wuxuu sheegay anna calaamatahaa calaamadeedu qabuulu al, al aqbalkeega inuu yahay asha almu'ahirati mu'ahirada ee wax raadaysa, oo wuquucuhaa ama dhiciddeeda inuu yahay mowqica maa kii meeshiisa uu dhaco yaqbalu aqbalaya al aqbalaya asha almu'ahirata mu'ahirada ee wax raadaynaysa. Nakiradu ama al bay aqbashaa ama al mu'ahira bay aqbashaa ama al mu'ahira meeshii mid dhaca ayay dhacaysaa, al mu'ahira mid aqbala ayay meeshiisa dhacaysaa. Fa nakiratu nakiradu hiya aslun waa asal binisba marka loo eego ila almacrifati macrifada.
Waa lindiraaji kulli macrifa, macrifo kastaaba waxay soo hoosgelaysaa taxta nakirati, nakiray soo hoosgeli. Wa haadaakani madhabulmuxaqiqiin, waa muxaqiqiintu siday ku tegeen iyo madhabkooga. Fa bacdu nakiraati, nakirooyinka qaarkood, ankaru way ka nakiraysan yihiin min bacdin qaarka kale. Nakirooyinku way kala nakiraysan yihiin. Kamaa ana bacda almacaarifi, sida macaarifta qaarkeedba, acrafu ay uga macrifaysan tahay min bacdin qaarka kale. Fa ankaru nakiraati, nakirooyinka waxa ugu nakiraysani shay-un wey shay. Shay waxa soo hoosgelaya wax jira iyo waxaan jirin. Waxa soo hoosgelaya khaaliq iyo makhluuqba. Qul ayu shayin akbaru, maxaa laga dambaysiiyey? Shaygee baa ugu weyn markii la yidhi qul ayu shayin akbaru shahaadatan, haye, qul illaah. Ayu shay baa lagu yidhi, Allah baa lagu jawaabay. Kolka waxaad arkaysaa shaygan khaaliq iyo makhluuq, makhluuqa wax jira oo mawjuuda iyo wax macduuma, dhammaan waa la soo wada gelayaa ereygaa shay ah. Khaaliq iyo makhluuq, mawjuud iyo macduum, shay baa la soo wada hoosgelayaa dhammaan. Waynu aragnaa. Fa ankaru nakiraati, nakirooyinka waxa ugu nakiraysani shay-un waa lafdiga shay ah. Uma mutaxayizun waa shayga mutaxayiz ah. Mutaxayiz maxaa loo yaqaanaa? Waa xayiz iyo makaan wixii qabsada, makaan meel faraaqa mawhuumka la yidhaah, wixii boos ka dega ayaa mutaxayiz la yidhaahdaa. Mutaxayiz waa wixii meel qabsanay, sida mobeelkan oo kale, innaga oo kale, laakiin hawadan oo kale iyo waxa lamidka maya bay yidhaahdeen. Waa faraaq almawhuum. Haddaba faraaqa mawhuumka ah waxa mawhuum loogu bixiyey ilan hawadan bannaan iminka masaajidkeennan aad moodaysiin intan gidaarka sare inoo dhaxaysa inay bannaan tahay la moodaa, soo ma aha? Hawaa ka buuxda bay yidhaahdeen. Kolkaa faraaq baa la yidhaha, laakiin waa mawhuum, sida la moodayo ayuu faaruq yahay, laakiin xaqiiqada wuu buuxayo, hawaa dhaamisay. Haddaba alfaraaqu lmawhuumka wixii meel ka dega ayaa mutaxayiz la odhanaya ama jawhar la odhanaya, jawhar. Uma naamin. Mutaxayiz markaan idhaahdo waxa iga baxay haddaba maxay? Macrifadiibuu usoo dhawaaday mutaxayizku, oo waxa iga baxay hawadii iyo waxyaabaha naqaskiibaa iga baxay. Uma naamin weeyaan ereyga naamin ah. Naamin, naamin waa kore, shay kore markaan idhaa maxaa iga baxay? Dhagixii iyo gidaaradii iyo wixii aan korayn baa iga baxay, jamaadaadkii o dhan baa iga baxay. Dhagaxa qaar baa kore dee macdanta. Uma xayawaanun waa noole. Xayawaan markaan idhaa macrifadii buu usoo dhawaaday isna, waa nakiro laakiin macrifada usoo dhow. Xayawaan noole. Noole markaan idhaa maxaa iga baxay? Dhirtii iyo daaqii iyo kore way ahaayeen, laakiin dee xayawaan ma aha. Xayawaan markaan hoos uga dego, uma duu rijlayn, laba lugood leh, qof laba lugood leh, laba lugood, duu rijlayn. Maxaa duu rijlayn? Rag iyo dumarba way soo gelayaan, soo ma aha? Ya iyo xataa xayawaankaa soo gelaya, waa sax wey. Duu rijlayn, xayawaanka qaar baa laba lugood leh. Uma insaan. Insaan markaan idhaa ka warran, kii labada lugood lahaa baa lasii kala saar saaray oo wixii xayawaankaa laba lugood ku socdaa la iska tuuray. Maxaa inoo soo hadhay insaan markaan idhaa? Dadkii uun. Macrifadii buu soo dhawaaday, ma arkaysaa? Uma rajul. Rajulku wuu ka sii macrifadu uga dhow yahay insaanka, oo rajul marka la yidhaha ayaa iga baxay dumarkii, rajulkii baa lasii kala saaraya. Uma caalim, qof wax garanaya, caalim. Rajulka ninkii jaahilka ah baa iga baxay, soo maa? Caalimka haddaan hoos uga dego waa inaan Maxamed idhaa, waa inaan macrifo qaataa. Maxamed iyo Cali waa inaan idhaa haddaan hoos uga dego. Caalim hoos haddaan uga kolkaa macrifadu soo ma kala macrifaysnayn. Nakiraduna sidaasay culima u kala nakiraysan tahay haddaba, oo nakirooyinkuna saasay kala noqonayaan. Aqsaamulismi, ismiga qaybihiisa, binisba marka loo eego ilaa luzuumihi, laazimidda almacrifata, macrifada uu laazimayo, aw inakirata, ama nakirada uu laazimayo, wa cadami luzuumihi, iyo laazimid la'aanta. Ismiga waxaynu odhanaynaa saddex buu culima ismigu u qaybsamaa. Bal hadda ila socda, ismigii ayaa saddex inoogu qaybsamaya. Saddexdaasi waxa weeye ismigu uu noqonayo qayb weligeedba macrifaa, weligeedba oon weligeed nakiro kuu noqonaynin, macrifay qaybtaasi laasimtaa. Waa afar qodob. Afar qodob baa weligoodba macrifaa baa la yidhahdaa oo nakira baa noqon ko. Iyo qayb weligoodba nakira ah, daa'iman qayb iyaguna nakira ah baa jira oon iyaguna macrifo aqbalaynin. Waa shan qaybood baa la yidhaha qaybta weligeedba iyaduna nakiradiihi. Iyo qayb mutaradidoo marna nakiro ah marna macrifo ah. Saddexdaa qaybood ayaynu asmaada u qaybini. Qaybta weligeedba macrifadiihi waa afar: waa damaa'irta iyo calamka Iyo ismu ishaaraha iyo ismiga mawsuul, weligoodba waa macrifo. Calamkaa marka la tasniyeynayo ama la jamcinayo nakiro loo yar niyoodaa, laakiin weligoodba afartaasi waa macrifo. Waa afartee afarta weligoodba macrifadiihi? Waa damaa'irta kow, damiir nakiro ama soo heli kartid. Laba waa ayo? Calamka weli calamkuna waa macrifo. Saddex waa ayo? Ismu ishaaruhuna waa macrifo. Afar waa ayo? Ismi mawsuulna waa macrifo. Waad ila socotiin, afartaasiba macrifo weeyaan culimo. Nakirada waxaa noqdaa waa shan, walow ka shanaad uu dhowr qodob u qaybsamayo, ilaa saddex qodob aan ka soo qaadan doonno. Ka shanaad waxa weye waxa weligiiba nakiriihi asmaau shardiga. Asmaau shardi ma la garanayaa? Ereyadii labada ficil jasminaya ismiga ah, maa iyo man iyo eyne iyo, weligoodba waa nakira ismu shardigu. Ko ismulistifhaamka, ismulistifhaam ma la garanayaa? Kam iyo maa iyo masmuka markaad odhan jirtay, man anta, mantaa iyo eeg, ismulistifhaamku weligiiba isna waa nakiro, waa laba. Maada tacajubiyada ah, maa ajmala aljawa markaan idhaa fi ayaami rabiic, maa ajmala, alla qurux badana jawigu, maadaasi weligeedba waa maxay? Waa nakiro. Saddex qodob baynu haynaa. Wejiyo kalaa jiro macrifo ka dhigay, laakiin wejkan aynu qaadanay waa nakiro. Waa kii imisaad? Kii saddexaad. Ismu shardiga iyo ismulistifhaamka iyo maada tacajubiyada ah. Waxaad soo qaadataa man iyo maada taamada ah ama mawsuufada ah. Man iyo maa ayaa jirtoo taamo la yidhahay oon la sifaynin, macrifana aan ahayn, weligoodba waa nakiro. Imisaan haynaa? Afar baynu haynaa. Ka shanaad waa alasmaa almutawagila fi libhaam baa la yidhahdaa. Alasmaa almutawagila fi libhaam, asmaada ku xeel dheeraatay ee ku fogaatay mubhamnimada iyo nakiranimada. Asmaada mutawagilada ee ibhaamka ku xeel dheeraatay waa kayr iyo mithlu iyo axadun, saddexdaa erey baa ka mid a. Weligoodba asmaada mutawagilada ibhaamka ku tawaqulay iyaguna macrifo ma noqdaan. Shan qaybood oo nakiro laazima ma aragnay. Inta macrifada laazimtaa imisay ahaayeen? Afar. Inta nakirada laazimtaana waa imisa? Shan. Inta kale soo hadhay waa mutaradid. Haddii al lagu daro ama shay macrifaa loo idaafeeyo macrifay noqon, haddii labadaa laga daayana waa nakiro. Magacyaduba saasay u badan yihiin baad is odhan. Eeg, haddaan idhaa qalamun, dee waa nakiro markaa qalamka uu iska yahay. Haddaan macrifo ka dhig ku idhaa maxaad odhan? Waa mutaradid ilen qalinkan marna waa macrifu noqon, marna nakiro. Qalamun alun ku darso oo maxay dheh? Alqalam. Ama mudaaf ka dhigoo dee u idaafe wax macrifo ah, qalami ama qalamuka. Kitaab ka warran? Kitaab markuu kitaab iska yahay waa nakiro. Haddii macrifo ka dhig lagu yidhahna laba dariiqun samee: ama al ku dar ama mudaaf ka dhigoo macrifo u idaafee. Kitaab maxaad odhan? Alkitaab baad odhan markaad macrifo ka dhigayso. Haddaad idaafaynaysana maxaad odhan? Kitaabii baad odhan, kitaabii. Wahaakada dariiqa aynu isticmaalaynaa culimo waa dariiqaa. Bal haddaba saddexdaa qaybood ee ismiga u qaybsamay, saddexdaa qayboodna ila eega. Maa yalzamuka laazimaya, maa mid weeye yalzamu laazimaya almacrifata macrifada. Wahiya ka macrifada laazimaya waa kan. Ashyaadan soo socota ayaa la odhanayaa macrifay laazimi. Wahiya markaa wixii macrifada laazimayey waa kan. Addamaa'iru waa damiiradii. Damiiradu macrifay laazimaan. Fa hiya damiiradu talzamu waxay laazimi almacrifata macrifo ayay laazimi. Falaa yumkinu ma suuroobayo an takuuna inay noqoto nakirata nakira inay noqoto. Suurtagal ma aha baa lagu yidhi inay nakiro ka dhigno damiirada, macrifay laazimtaa. Ka labaad waa alcalamu calamka albaaqi baaqiga ku ah calaa calamiyatihi calamnimadiisa. Fa huwa isagu yalzamu wuxuu laazimaa alcalamiyata calamnimada ayuu laazimaa. Falaa yutasawaru lama sawiran karo kownuhu ahaantiisa nakiratan uu yahay, isagoo nakiro ah sinaba looma suuraysan karo. Waa derajada labaad. Saddex, ismu ishaaratin waa ismu ishaaraha. Fa huwa ismu ishaaruhu yaktasibu wuxuu kasbanayaa almacrifata macrifo ayuu kasban min alishaarati ishaarada ayuu ka kasban, ishaaradii ayuu ka kasbanayaa macrifanimo. Fa yalzamu waxa laazimaya kownuhu ahaantiisa ayaa laazimi macrifatan macrifo uu noqdo daa'iman si joogto ah. Ismu ishaarahaasi macrifuu noqonayaa si joogto ah welibana. Ka afraad ismun mawsuul waa ismi mawsuul. Fa huwa macrifatun waa macrifo bisilatihi siladiisuu ku macrifoobay oo falaa yutasawaru lama sawiran karo kownuhu isagoo ahaaday nakirata nakiro ahaantiisa nakiro uu yahay lama sawiran karo. Afartaasi waa afarta laazima ayo macrifada. Waxaa nakirada laazimana halkan eeg.
Waa maaka yalzamu laazimaya annakirata nakirada, kuwa nakirada laazimaya. Fatalzamu waxa laazimi annakirata nakirada waxa laazimi kelimaatun kelmado ayaa laazimi. Falaa yumkinu suurtagal ma aha wuruuduhaa inay soo aroorto macrifatan iyadoo macrifo ah. Ereyadani nakiray laazimayaanoo macrifo marnaba ma soo aroorayaan. Wa haadihi alkelimaatu kelmadahani kaiiratun way fara badan yihiin. Minhaa waxa ka tirsan maa yeli kan soo socda. Asmaau shardi, asmaau shardiga wey ka koobaad. Wadaalika kaasi ka qowlika waa qowlkaaga oo kale. Maxaad odhanaysaa? Wadaalika kaasi ka qowlika waa qowlkaaga oo kale. Man taciba sagiiran, carruurnimada ka ku daalaa, istaraaxa wuu raaxaystaa kabiiran markuu weynaado. Haddaad carruurnimada ku daasho, weynidaad ku raaxaysanaysaa baa lagu yidhi. Ereyga man abaa la rabaa. Man taciba sagiiran, man waa maxay markaa? Waa ismu shardioo laba ficil buu jasmiyaa. Taciba waa ficilkii ficlu shardiga ahaa, istaraaxana waa jawaabkii. Mantaasi laba ficil bay jasminaysaa, waana nakiro. Haddaba nakiray laasimtaa. Taciba iyo istaraaxa labadaba waa maadi. Oo aaway maxaa loo reebi waaye haddii lagu yidhaah? Dee mudaaricaa la jasmiyaaye, maadiga maxalkaa laga jasmiyaa baad odhanaysaa. Maadigu waa maxalka. Asmaaulistifhaami waa asmaaulistifhaam. Ka qawlika oo kaleba wey: ya akhi, walaalkayow, ayna dariiqu lxaram? Waddadii xaramku waa halkee? Eynada nuunka inoo kordhiga, eyna nuunkaasi waa inuu fatxo qaataa. Ayna dariiqu lxaram? Aaway dariiqii xaramku? Eynadaasi culima waa ismulistifhaam, waxaana wey nakiray laasimtaayo, weligeedba waa nakiro. Maa tacajubiya, maada tacajubiyada a weeyi. Afar weji baa ku bannaan hadda, afar icraabood baa maadaa ku bannaan. Ka qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi, yaa akhi walaalkay, ka qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi: maa shay baa ajmala qurux badnaysiiyey aljawa jawiga qurux badnaysiiyey fii ayaami rabiici xilliga guga. Xilliga guga shay waxba qurux badnaysiiyey jawiga. Maadaasi waa nakiro, waa tacajubiya oo nakiray laasimtaa. Ka afraad man wey, ereyga man ah ow maa ama waa ereyga maa ah ataamatu ee taamada ah ee dhammayska tiran ee aan lana sifaynaynin, awilmawsuufatu ama mawsuufada ee la sifaynayo. Ka qowlikaba weeyaan: ishtaraytu waxaan iibsaday, maa baan iibsaday, kii maa shay baan iibsaday, shayga oo ra'aytuhu aan arkay albaarixata xalay fi lmasjidi, masaajidka aan ku dhex arkay xalay, kii aan shaygii aan masaajidka ku arkay waan soo iibsaday. Maadaasi ama mawsuufo ka dhigo ama taamo ka dhigo oo nakiray laasimtaa iyaduna. Ka shanaadee u dambeeya alasmaau lmutawaqila, waa asmaada ku tawaqushee ku fogaatay fil ibhaami, ibhaamka iyo qarsoonida. Asmaa aan macrifaba noqon karayn baa la yidhah ayaa jirta oo la yidhaha hiya mutawaqila fi libhaam, wa hiya maa yeli, waana kan soo socda. Asmaada mutawaqiladihi waa tan: hayru waa lafdiga hayr. Hayr falaa takuunu noqon mayso hayrudu macrifatan, macrifo noqon mayso. Ereyga hayrihi macrifo maaha. Haddii hayraka la adiga hayrka haddii lagu yidhaha hayrka ma wax la garanayaa? Muqaayarada waxa adiga kaa duwani muna adiga waxaan ahayn oo dhaniba muna kaa duwanayn. Dee waa nakiro muqaayara, adigu kuu kayr noqonaya. Wax alla waxaa adiga kaa soo hadhay oo dhan baa hayrkaaya, dee macrifo maaha waxaasi. Hayr waa lafdiga hayr. Falaa takuunu noqon mayso macrifatan macrifo, lianna mugaayarata almukhaatabi ka lala hadlayo u kayr noqoshadiisu laysad ma aha sifatan sifo takhusu khaas ku a daatan daato duuna ukhraa ta kale la'aantii, id hiya iyadu kullu maa waa shay kastoo filwujuudi wujuudka ku sugan ilaa daatahu mukhaadabka daatadiisa mooyaane. Laakiin idaa adafta haddaad hayrka idaafay, laakiin idaa adafta haddaad idaafayso hayran hayr, ereyga hayr ah haddii marka la idaafeeyo ilaa mucarafin baa loo idaafeeyey mid la macrifeeyey oo lahu didun waaxidun, diduntaa waa la godaya, waaxidkana waa la godaya, lahu didun waaxidun did qura leh. Hayrkii waa la idaafeeyey, waxaa loo idaafeeyey shay did qura leh. Iminka hayraka marka adiga la adiga hayrka ma shay qura mise Maxamed waa kayrka oo Cali waa kayrka oo Cumar waa kayrka oo Faadima waa kayrka, masaajidku waa kayrka, dhulku waa kayrka, cirku waa kayrka? Eeg, muqaayaradaas saasay macrifo u noqon weyday. Haddii laakiin kayrka loo idaafeeyo wax did qura leh, did qura oo la garanayo, hadduu did qura leeyahay macrifu iska noqonaya. Laakiin idaa adafta marka aad idaafayso hayran ereyga hayr a markaad idaafayso ilaa mucarafin la macrifeeyo markaad u idaafayso lahu uu u sugnaaday didun waaxidun did qura faqad oo keliya, taktasibu waxay kasbani hayru ereyga hayrihi minhaa idaafadaa waxay ka kasbani macrifatan macrifo oo macrifa iyadu isku bedeli. Waa hayrka mudaafun ilayhigiisu did qura uu leeyahay. Lidaa sidaa darteed jaaza waxa banaanaaday Kownu hayrin ereyga hayr ahaantiisa nacta nacti uu u noqdo likelimati aladiina. Aladiina ayuu nacti u yahay ereyga hayr i aladiina oo macrifo ah. Waa suuradda Faatixada. Fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa, siraada aladiina kuwii jidkooga ancamta calayhim ad u nimcaysay, kuwii hayrilmaqduubi loo cadhooday kayrkood ahaa calayhim dushooda, wala daaliin iyo kuwii baadida ahaaba kayrkood. Ereygaa hayri ihi wuxuu nacti u dhacay aladiinada hore ayuu nacti u dhacay, oo aladiina macrifay ahayd, hayrna macrifo ma noqonaynin. Nactigii iyo mancuudkii oo iskhilaafay miyayna noqonaynin? May, ma noqonayso, oo ereygan khayr ah ayaa didkiisa waaxid uu leeyahay. Dee maqduubka iyo daaliinta waxaa ka soo hadhay waa dadkii dariiqa Ilahay ku toosnaayo qura un. Milu, ereyga milu abaa iyaduna ku fogaatay baa la yidhahdaa qarsoonida. Falaa yumkinu suurtagal ma aha an takuuna inay noqoto ereyga milu ihi macrifatan macrifo inay noqoto, lianna almumaahalata, eeg, milu waa kula mida, sow ma aha? Kula midani nakiraa ku jirta oo mumaahaladan waxaa dhici karta ninku ma xagga mafahmadu kaala mid yahay, ma xagga dherarku kaala mid yahay, ma xagga adkaysigu kaala mid yahay, ma xagga raganimadu kaala mid yahay, ma xagga fudaydku kaala mid yahay, ma xagga fulaynimadu kaala mid yahay. Eeg, mumaathala kula mid ba, mumaahaladu ma aha wax la garanayo. Eeg, dherarkii baad isku mid ka noqonaysiin, fulaynimadii baad isku mid ka noqonaysiin, geesinimadii baad isku mid ka noqon, waxyaabo badan. Mithlu falaa yumkinu ma suuroobayo an takuuna inay tahay macrifatan macrifo, lianna almumaahalata mumaahalada iyo isku mid noqoshadu laa takhusu ma khusayso daatan daata ma khusayso, waliannahaa iyada yumkinu waxaa suuroobaya an takuuna inay tahay mumaahaladu min wujuuhin dhinacyo shataa kala duduwan, ka duuli xagga dherarka oo kale, walqasri xagga gaabnida oo kale, washabaabi xagga dhallinyarnimada oo kale, walcilmi xagga aqoonta oo kale, walowni xagga midabka oo kale. Laakiin ida ishtahara markuu caan noqdo shaksun shaksi markuu caan noqdo bimumaahalatika adiga la mid noqoshadaada ayuu mid caan ku yahay fii shayin shay buu kaala mid yahay min alashyaai xagga fahmada ama cilmiga, kalcilmi oo kaleba wey, aw shajaaca oo kaleba wey, ow naxwi dalika. Waa milu qawlika jaaa waxa yimid miluka, macrifay noqonaysaa markaa miligaasi macrifuu noqonaya ilan qof gaaraa caan noqdaye. Jaaa miluka kaana wuxuu noqonayaa macrifatan macrifo. Ka saddexaad waa axad baa la yidhahdaa. Axad, axadka labaa culima loo qayb. Axadkaasi insaanuun buu noqonaya, insaanna dee maaha nakiro, maaha macrifo. Axad waa iska insaanuun. Kolka axadka laba isticmaal baa af Carabiga ereyga axada loo isticmaalaa. Mar waxaa la isticmaalaa axad oo hamsahani ay asliye tahay, marna waxaa la isticmaalaa axad oo hamsahani ay wow ka timid. Hamsaha axad ku jiraa dee hadda culimmadu waa sarfiilayaal oo sarfiga way garanayaane. Hamsahan axad ku jiraa marna waa sidanuu asal ku yahay, marna wow buu ka yimid. Labadaasaa ereyga axad ah loo isticmaalaa. Haddaba axadka hamsihiisu uu asalka yahay ee una wowga ka iman, bimacnaa insaan baa looga jeedaayo, weligii nafyi mooye si kale looma isticmaalo. Jaaa axadun waa lagugu qoslayaa. Axadka haddaad hadda uga jeedo kii maxaan ku dhaha hamsuhu asalka ahaa, hadduu nafyi mooye, maa jaaa axadun baa la ogol yahay. Maa jaaa axad inuu nafyi hadalka nafyi ku jiro un baa la ogol yahay. Haddaad aragto kiyo jaaa axad la leeyahay oo hadalka una nafyi ku jirin, axadkani ma aha kii hamsihiisu asalka ahaaye, waa kii wowga uu ka yimid oo kaasaa musbatka dhaca. Waa ila socod kaan inagu ujeednaa waa ku asalka yahay ee nafyiga uun dhex dhaca, nafyi oo qura unbuu dhex dhaca af Carabiga. Maa ra'aytu axad baad odhan, maa jaaa axad baad odhan, maa jalasa axad, laakiin jalasa axad baa laguu diidaya inaad tidhaa. Hadalka waa inuu maa ay la socdo, waa inuu nafyi ku jiro. Axadun waa ereyga axada. Idaa kaanat markay tahay hamsatuhaa hamsaheegu asliyatan asliye markay tahay, ay hayra munqalibatin mid ka soo gadoontay can waawin wow ka soo gadoontay marka ayna ahayn. Wa tacnii waxay macnaheegu noqonaysaa insaan, insaan bay la macno tahay, insaan ayay la macno tahay, insaanan nuunkaas fadxatayn siiya. Wa tacnii insaanan bayna u jeedaa, insaanan baa lagu macneeyaa. Walaa tustacmalu lama isticmaalo axadkaa hamsihiisu asalka yahay ilaa bacda nafyi, nafyi dabadii mooye si kale looma isticmaalo. Milu maa ra'aytu axadan, axadna maanan arag. Maa ra'aytu maanan arag, axadan axadna maanan arag, axadan taasaan u jeednaa. Walam yadkhulhaa ma soo gelin daarta axadun axad ma soo gelin, axadun taasaan u jeednaa, ilan lam yadkhul lam baa ka horayse. Wa minhu waxaa ka tirsan qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkii, wamaa hum ma aha bidaariina bihi kuwa ku dhibaya min axadin qofna ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa mooyaane. Ilaahay oo ogolaada mooye cidna ku dhibi maayaan. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Amaa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkii, Ilaahay baa yidhi ow jaaa waxa yimid axadun baa yimid oo minkum idinka idinka tirsan min alghaa'idi. Axaduntaasi wow bay ka timid oo teenan ma aha.
Ilay nafyi kuma jire. Fa hiya hayru axad, axad hayrkii weeye, allatii taasoo hamsatu hamsayagu asliya ay tahay. Lidaa sidaa darteed waqacad wayba dhacday tani fi lkalaami lmuhbati, hadal muhbada iska dhacday. Ow jaaa axadun, qof baa tan la leeyahay markaa, laakiin insaan oo dhan maaha. Halkaana waxaynu kaga baxnay asmaada qaybtii maxay laazimaysay baynu ka baxnay. Qaybtii nakirada laazimaysay weligeed ba nakirada ahayd baynu ka baxnay. Maxaa inoo dhiman, culima? Markaa qaybta mutaradidkee marna macrifo noqota, marna nakiro noqota. Maa yataradadu waa mid noqnoqonaya bayna almacrifati, macrifada iyo wanakirati, nakirada dhexdeeda, mid marna macrifo noqoni, marna nakiro noqon. Wahiya taasi alasmaau waa asmaada albaaqiyatu baaqiga ee soo hadhay, asmaada soo hadhay, marna macrifo marna nakiro. Fatakuunu macrifatan, macrifo ayay noqon, fii xaalatayni, laba xaaladood bay macrifo noqon. Humaa waxay kale yihiin labada xaaladood: idaa dakhalad calayhaa, markay u soo gasho al, al hadday dusha ka gasho. Idaa dakhalad, markay gasho, calayhaa, kelmadda dusheeda al. Hadday alba gasho ereyga macrifuu noqon. Qalamun al ku dar, alqalam. Kitaab al ku dar, alkitaab. Xubnaheennanoo qura u fiirsada. Rajulun al ku dar, alrajul. Imra'atun al ku dar, almar'a. Wahaakada. Wahiya alasmaa albaaqiya fatakunu macrifatan fi xaalatayni huma idaa dakhalad, markay gasho, calayhaa dusheeda al. Walaa farqa, farqi uma dhaxeeyo, bayna an takuuna, inay tahay al cahdiyatan cahdiyo, ow jinsiyatan ama jinsiyo, mithlu alkitaab iyo alrajul oo kaleba weeyi. Marka waa macrifo, al haddii lagu daro ereyga macrifuu noqonaya. Marka labaad waa marka la idaafeeyo, macaariftii loo idaafeeyo. Idaa udiifad, marka la idaafeeyo wey. Marka labaad ilaa waaxidin, mid loo idaafeeyo, min almacaarifi, macrifooyinkii ka tirsan, asaabiqati horreysay. Wa ilayka waxaad qaadataa bayaanaha, caddaynteedii. Eeg, isagoo la wada idaafaynayaan halkan ku arkaynaa. Almudaafu waa mid la idaafeeyey, ila damiiri, damiir loo idaafeeyey. Mithlu qowlihi, hadalkaygoo kaleba weeyi aan idhi: kitaabii, kitaabkaygu, mufiidun, waa mufiide, fastafiiduu minhu, ka faa'iidaysta. Kitaabii, hadda kitaabkaasi nakiru ahaa, waxaa loo idaafeeyey ya'da. Mar haddii ya'dii loo idaafeeyey macrifuu noqday, dee macrifo inoogu daa: kitaabii mufiidun fastafiiduu minhu. Ka labaad, almudaafu waa ka la idaafaynayo ilalcalami, calamka loo idaafaynayo. Waa mithlu qowlika oo kale: tacbiiru Yuusufa, Yuusuf cabiridiisa, alru'ya, riyada uu cabirayey, mima kiibay ka mid tahay, callamahu Allahu tacaala, Ilaahay uu baray, waxyaabuhu Alla baray ayay ka mid tahay. Tacbiiru Yuusufa, Yuusuf tacbiirkiisa iyo cabiridiisa, alru'ya, riyada uu cabiraa, mimaa kiibay ka mid tahay, callamahu Allahu tacaala, Ilaahay uu baray. Waxaan doonayaa tacbiiru Yuusufa, ereygaa tacbiir ah ayaan rabaa. Waa mudaaf ereygaa tacbiir ihi, waxaa loo idaafeeyey Yuusuf oo mudaafun ilayhiya, waa calam baa loo idaafeeyey. Tacbiirkii nakiru ahaayo hadda macrifu isku bedelay. Ka labaad waa almudaafu ka la idaafaynayo. Ee ka saddexaad baan doonaya, almudaafu waa ka la idaafaynayo ila smil ishaarati, ismu ishaara loo idaafayn. Mithlu kitaabu haadaa, kan kitaabkiisu, jadiidun, wuu cusub yahaye, faqra'uuhu, akhriya. Kitaabu haadaa, ereygan kitaabihi nakiru ahaa, waxaa loo idaafeeyey ismu ishaaraha haadaa ah, macrifu iskugu kaa bedelay. Haddaba kitaabu haadaa, kan kitaabkiisu, jadiidun, wuu cusub yahaye, faqra'uuhu, akhriya. Kolka kitaabu haadaa baan u socdaa. Kitaabkaasi hadda ismu ishaara loo idaafeeyo, macrifu sidaa u noqday. Ka afraad, almudaafu waa ka la idaafeeyo ilal ismi, ismi baa loo idaafeeyey, almawsuuli la silaynayo. Mithlu qalamuladii, kii qalinkiisii, akramanii, imaamuusay, amsi, shalay toole, mufiidun, faa'iiduu lahaa. Qalamuladii, qalinkaasi nakiru ahaa, hadda macrifuu noqday, ila waxaa loo idaafeeyey aya qalinka alladii ismi mawsuula ayaa loo idaafeeyey oo kii afraad ah. Qalamuladii, kii qalinkiisu, akramanii, aniga imaamuusay, amsi, shalay toole, mufiidun, faa'iiduu lahaa. War qalin ninkii shalay imaamuusay qalinkiisu faa'iidu mufiid buu ahaa. Culima, ka shanaad, almudaaf waa ka loo idaafaynayo ila almucarafi, ka loo lagu macrifeeyey bial. Mithlu sawtulimaami, imaamka codkiisu, jamiilun, wuu qurux badan yahay. Sawtulimaami, imaamka codkiisu, jamiilun, wuu qurux badan yahay. Waxaan u jeedaa haddaba sawtulimaami markaan idhaha ereygaa sawt ihi waa macrifo, waayo waxaa loo idaafeeyey maxay? Alimaam, mid alwata ayaa loo idaafeeyey. Sawtulimaami, imaamka codkiisu, jamiilun, wuu qurux badan yahay. Wa yakuunu, wuxuu noqonayaa, nakirata, nakiro. Ismigu nakiru noqon fii maa kii dhexdiisa caddaa ka soo hadhay almas'alatayni, labada mas'alo, asaabiqatayni ee horreeyey.
Labadaa mas'alo waxa ka soo hadhayna waa macrifa la odhanaya. Wadaalika kaasi bian yakuuna alismu, ismigu waa inuu yahay hayra mudaafin, mid la idaafaynayo hayrkii aslan asal ahaan, ow an yakuuna ama waa inuu yahay mudaafan mid la idaafaynayo ilaa nakirati, nakiro loo idaafaynayo. Milu haadaakani kitaabun, waa kitaab. Ereygaa kitaabihi lamaba idaafaynoo waa nakiro, ama nakira loo idaafeeye. Waxaa la odhanaya wahaadaakani kitaabu rajulin, waa nin kitaabkii. Kitaabkaasi isagoo mudaaf ah oo rajul loo idaafeeyey ayuu haddana nakiro yahay, waayo kii macrifada uu ka kasban lahaayo rajulka aba nakiro ah. Dee nakira nakiro maxay u soo kordhin? Laba qaawan isma qaadadii Soomaalida oo kale weeyi. Kolkaa kitaabkani wuxuu macrifo ka heli lahaa rajulku hadduu macrifo yahay, rajulka laftiisii baaba nakiro noqday, waxba uma soo kordhinayo. Wa hada kitaabu rajulin. Walam tadkhul ayna gelin calayhi dushiisa al, walam tadkhul ma gelin calayhi dushiisa al, alna ma gelin. Marka ereyga mudaaf laga dhigi waayo ama loo idaafeeyo nakiro, alna ayna ku jirin, waa nakira la odhanayaa. Markaa intaa ka soo hadhayna nakiro ayay noqon. Laylisyadeennani waa laylisyo aad iskaga fudud oo basiid ah. Waa cashirka haddii la fahmay unbaa layliskiisa aynu arki karnaa baan u malaynayaa. Bal hadda layliska koobaad Sheekh Cumar baan u dhiibayaa, Sheekh Cumar baan u dhiibayaa layliska koobaad. Nacam, wuu u diyaar garoobay, waan arkaye. Sheekh Cumar, atadriib alawal, layliska koobaad. Dac waxaad dhigtaa khatan xariiq ee dac khatan xariiq yar hoosta ka mari taxta almacrifati, macrifada ka macrifada xariiq baad hoosta ka marini. Wa khatayni laba xariiq baad hoosta ka marin taxta nakirati, nakirada fii maa yeli. Ana anigu jaalisun waxaan fadhiyaa amaama daari, daarta horteeda. Halkaa inta macrifaha unbaad ii sheegi, kaa iyo kaa. Ana baa ku jirta, waa macrifo. Bal erey kalena ka baadh. Amaama miyaa? Okay, de bal hadda erey erey igu sheeg. Ana waa kow. Ha, amaama daari, amaamada mise daarida? Labada kala dooraan ku leeyahay, labadaa mid un ka qaado. Ma amaamaba mise waa addaari? Waa addaari. Oo maxaa macrifeeyey? Idaafada waa yahay. Anta adigu qaadimun waxaad ka soo gelaysaa min asafari, safar. Bal halkaana eeg hadda, wax macrifaa maxaa ku jira? Anta, haye, iyo ayo kale oo maxaa macrifeeyey safarka? Ma mintu hadda xaraf jaar bay ahaan jirtay. Bal wax kalo minta maynu ku soo dhiganay hadda. Asafari, ha, dee al baa ku jirta. Anti adigu inanay qaacidatun waxaad fadhidaa filbeyti, gurigaad dhex fadhidaa. Maxaa macrifo halkaana ku jira? Anti. Wax kalena ka baadh. Albeyti. Huwa isagu qaadimun wuxuu ka soo gelayaa min asafari, safar. Haye, iyo ayo kale iyo safarka. Naxnu inagu qaa'imuuna waxaan dhex taagtaagannahay filmasjidi, masaajidka dhexdiisa iyo almasjid. Ana qaacidun anigu waxaan fadhiyaa filbeyti, gurigaan dhex fadhiyaa. Ana wey iyo beytka. Antumaa labadiinani qaa'imaani waxaad taagantihiin filfasli, galaaskaad dhex taagantihiin. Antuma iyo fasalka. Hiya iyadu qaacidatun way fadhidaa, hiyada weeyi. Jazaaka Allah. Huma iyagu qaari'aani waxay akhriyayaan kitaaballaahi, ilaahay kitaabkiisa, can dahri qalbin, dushay ka akhriyayaan. Humaa kow oo Allahidaa wey. Haye, kitaabka ka warran isaga laftiisa waa macrifaha, waa dee waa ku alwataa loo idaafeeye. Amaamo daarida, amaamada waxaan amaamada kugu yaro diidanaa, ereyga amaamaha laftiisa waa la qaadanayaayo, de waa noocii macrifada ahaa une, laakiin dhinac kale ka yar adag tahay iyadu oo darafnimaa ka soo gelayso, xaggaasaan kaaga dib kaaga yar dhigayay. Layliska labaad culimo yaa inoo qaadanaya? Muxyadiin ma u dhiiba mise Maxamed? Maxamed, nacam. Maxamedow istaag. Atadriib thaani, layliska labaad. Mayiz waxaad kala saarsaartaa bayna anwaaci almacaarifi, macaarifta noocyadeeda, fii maa yeli. Iyaaka adiga unbay akramat ilmadrasatu, madrasadu ku maamuustay. Macaarifta nooceegaad sheegi, kaasi waa hebel, iyay ka socotaa damiiradii. Erey kalena soo hel. Akramti ta'da maasha akramati weeye hadda ta'daas eeg. Miimku hadduu reebnaan lahaa waad saxnaan lahayd. Hadda waa taawtaaniis, iyadu waa xaraf. Almadrasatu iyay ka socotaa? Qaybtii asha wadatay, maasha Allah. Maa ajmala, maa shay ayaa ajmala qurux badnaysiiyey haadihi tan alxaqiibata ee shandada aljadiidata ee cusub. Alla shandadani qurux badana. Haadihi yay ka socotaa? Haye, yay ka socotaa? Haye, Yay ka socotaa? Maasha Allah. Maa xayayta, maadan salaamin, ilaa iyaaya, aniga mooye cid kale. Anuun baad i salaantay. May erey kale horta u fiirso. Maa xayayta ilaa yaa waa ta'da, ayay ka socotaa? Damiiradii. Haye, waayay ka socotaa? Labadaa damiir yaa macrifaysan? Maa xayayta, war aduu maadan salaamin, ilaa iyaaya, ani mooye cid kale. Iyaaya waayo waa damiiru maxay? Iyaaya waa damiiru maxay? Ma mukhaadaba, ma mutakalimba, ma ghaa'ibba? Maa xayayta, maadan salaamin adigu, ilaa iyaaya, ani mooye cid kale. Ha ka baqin dee, waad garanaysaaye. Waa mutakalim. Ha eg, iyaaya waa mutakalim, ta'duna waa mukhaadab. Dee iyaaya baa ugu macrifaysan, ila waa mutakalimkiiye. Sa'alanii, waxa i weydiiyey, alladii kii akramahu uu sharfiyey abi, aabbahay ayaa su'aalan su'aal iga weydiiyey, can alislaami, islaamnimada. Kii aabbahay sharfiyey baa islaamnimada wax iga weydiiyey. Horta ka u horeeyaad ii qaban doontaa, waa laga horeeyaa alladiiga. Sa'alanii, waxa ani i weydiiyey. Aaway damiirkaasi? Nuunka ah, ya'da weeyi. Yay ka socotaa ya'daasi? Damiir. Haye, yay ka socotaa? Haye,
Alislaam.
May, waa laga horeeya, in badan baa waa laga horeeya. Sa'alanii alladii akramahu abi, hudaa wey. Yay ka socotaa? Damiiradii. Haye, abi.
Damiiradii maca may.
Horta abi imise erey baa halkaa ku jira oo macrifo ah? Abi imise erey oo macrifo ayaa halkaa ku jira?
Way maca laba mar iyo
Ya abidaasi. Sa'alanii, waxa i su'aalay, alladii kii akramahu uu sharfiyey abi, ani aabbahay, su'aalan su'aal buu i weydiiyey, can alislaami, islaamnimaduu iga weydiiyey. Abidaa imise erey oo macrifo ah ku jirta?
laba macna ku jira.
Labadaasi waa maxay iyo maxay?
Waa su'aal.
Abii qura baan doonaya, abii qura. Su'aalan mama gaadhin weli. Abi horta, abi waa imise kelmadood? Ma hal kelmada mise waa laba kelmadood mise waa saddex? Hal kelmada. Arjumhuuray, bal ka warrama. Abi waa imise kelmadood? Maxamed Cali, waa laba kelmadood. Labaduba ma macrifa? Nacam. Ab oo ba'da ku jooga waa ismi, waa macrifa, waxa loo idaafeeyey ya'da dee damiirka. Ya'duna waa damiiro, waa macrifa iyaduna. Abku wuxuu ka socdaa almudaaf ila almacrifa ama ila damiir. Ya'duna damiir bay ka socotaa. Abi su'aalan, haye, can ilislaami yuu ka socdaa? Alislaami qaybtii asha wadatay buu ka socdaa. Maasha Allah, war waa fiican tahay. Maa akramtu, maanan sharfinin, ilaa iyaahum, iyaga mooye cid kale. Sheeg halkaa ka macrifada ah. Ta'da oo damiir ka socota, iyaahum oo aya ah damiir. Labadaa damiir yaa macrifaysan? Maa akramtu, anuu ma sharfin, ilaa iyaahum, iyaga mooye cid kale. Ya iyaahum baa macrifaysana. Oo sabab horta waa labadan damiir maxay kala yihiin? Labada damiir yaa kala sheegaya? Labada damiir yaa kala sheegaya? Ardaygan kaaya saaxiba nadaara, ninkaa muraayadaha xidhan. Haye, maxaa tidhi? Kee damiirulmutakalima? Ta'da ayaa damiirulmutakalima. Haye, iyaahumna waa mukhaatab. War cusub weey, war cusub. Yaa waa damiir lghaa'ib. Dee ghaa'ib iyo mutakalim yaa macrifo ahaa? Mutakalimka. Waa cashiradii damiirka ayaa soo jilcin xaaji. Eeg, ta'daa macrifaysan oo iyaahumta ka macrifaysan. Akramanii, waxa i sharfiyey, akhii, walaalkay, oo fa akramtuhu, anna waan sharfiyey. Bal hadda nambarka inta macrifo ku jirta tira ii sheeg. Akramanii, waxa i sharfiyey, akhii, walaalkay, fa akramtu, anna waan sharfiyey. Inta tiruun baan kaa rabaa. Waa laba, waa saddex, waa hal, afar baa ku jira. Waa kaa diidey.
Akramani ardayga ku jira isagu.
War tirada yaa sheegaya? Tirada yaa sheegaya tiro? Sheekh Khadar, nacam. Maxaa tiri, Sheekh Khadar? Shan baa ku jira. Xaggaa ma Yaasiin baa hadlay? Lix baa ku jira. Sheekh Yaasiin waa laynaga saxan yahay. Afar, shan baa ku jira. Shan baa ku jira. Shantaasi waxa weeyi: akramanii waa ya'doo qura. Nuunku waa xaraf nuunulwiqaaya la yidhaha, ma ogtahay? Akramanii ya'deeda sow kow maaha ya'daas? Akhii waa laba dee, akha iyo ya'da sow saddex igama haysid? Akramtuna waa laba, ta'di iyo ha'da afar ma aha? Akhi waa laba, akramtuna waa laba, akramtuhu afar soo maha? Ya'dii akramanii hore ku jirtay. Shan baad iga haysaa. Shantaa erey ayaa macrifo ah. Say u kala macrifaysan yihiinna adaa lagaa rabaa.
Jaawastu waxaan gudbay. Albinta tayar waan soo gudbay, fi dariiqi waddadaan ku soo gudbay. Tu yar baan waddada ku soo maray, tii yarayd baan waddada ku soo maray, waa tu la garanayo. Macrifada halkaa ku jirtaa waa imise, Maxamedow? Saddex. Waa runtaa, sheeg sheeg saddexda.
Waa jaawastu ta'da oo damiiradii ka albint qaybtii hasha wadataa, adariiqa oo qaybtii hasha.
Waa jaawastu ta'da ku jirta oo damiiradii ah, albinta qaybtii asha wadatay ah, addariiqa oo qaybtii asha wadatay ah. Fariid. Atadriibu thalith, layliska saddexaad. Istikhrij, soo saar, khamsata macaarifa, shan macrifo ah, mukhtalifa, kala duduwan, wasami, magacow, kula nawci, nooc kastoo min almacaarifi, macaarifta ka tirsan. Halka layliskan shan macrifaa laga soo saaraya. Nin isku diraaya ayaa Cumar binu Cabdulcasiis, khaliifkii cadaaladda badnaa, ayuu u yimid. Wuxuu yidhi: "Ar Cumarow," khaliifkii buu isleeyahay, "Cumarow, ninkani ma og tahay adiga afka kaama dhigo, adigoo ummaddii dee hoggaankeegii ah ayuu haddana ku caayaya." Cumar wuu la yaabay inuu isku diraa yahay buu arkayaa, ma og tahay? Wuxuu ku yidhi: "Waryaahe," Cumar baa la hadlaya, "yaa haada, in shita nadarnaa fii amrik." Arkanow buu yidhi, arrinkaaga balma yar eegaa. Fain kunta kaadiban, beenaale haddaad tahay, fa anta daakhilun taxta xukmi hadihi alaaya. Ilaahay baa ku sheegay beenaale haddaad tahay, Ilaahay baa ku sheegay oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Hadduu faasiq war idiin keeno, hubsada warkaasuu Ilaahay yidhi. Ha iska qaadanin wixii laguu keenay, hubi horta oo yaqiin isku dultaag. Wuxuu yidhi: ninkan ad igu dirayso, Ilaahay baa ku sheegay haddaad faasiq tahay, oo Ilaahay baa yidhi faasiqa warkiisa hubiya. Kow. Wain kunta saadiqan, haddaad niyow run sheegaysana, malaha derajaa la siini maya, haddaad run sheegaysana, fa anta daakhilun fii xukmi alaaya. Aayaddan kaluu Ilaahay kugu sheegay oo Ilaahay baa yidhi: hamaazin waa nin cayb badan, mashaa'in oo aad ugu lugeeya, binamiimin, isku diraaga. Isku diraabaa tahay oo Ilaahay baa ku sheegay buu haddaad run sheegaysana, sina ku badbaadi maysid weeyi. Ninkiibaa intuu naxay foorarsaday. Markaasuu Cumar arkay ninkani siduu u foorar u naxsanyo, wuxuu: "Wain shi'ta cafawna canka," haddaad doonto waaban iska kaa cafiyiba buu yidhi, kiiska kugu qaadi maaye, waaban iska kaa cafiyiba. Fa sakata rajulu, ninkii baa aamusay oo walam yaruda, hadalba uu ka soo bixi waayey, ileen wuu isarkaa dembiguu ku jire. Sacaa rajulu, nin baa u soo saciyey, birajulin, nin kale, cinda Cumar ibn Cabdilcasiis, Cumar ibn Cabdilcasiis agtiisa. Fa qaala lahu Cumaru, Cumar baa ku yidhi: "Yaa haadaa, kanow, in shi'ta, haddaad doonto, nadarnaa, hoos baanu u eegaynaa, fii amrika, amarkaaga. Fa in kunta, haddaad tahay, kaadiban, beenaale, fa anta adigu daakhilun, waxaad gelaysaa, taxta xukmi haadihi alaaya, aayaddan xukunkeega ayaad soo hoos gelaysaa. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahow, in jaa'akum, hadduu idiin yimaado, faasiqun, qof faasiqihi, binaba'in, war uu idinla yimaado, fatabayanuu, hubsada, an tusiibuu, lianlaa tusiibuu, si aydaan u asiibin, qowman, qoom, bijahaalatin, si jahli ku jiro, oo fatusbixuu, aad u noqotiin, calaa maa facaltum, waxaad samayseen, naadimiin, kuwa ka qoomamoonaya. Wain kunta, haddaad tahay, saadiqan, run sheege, fa anta adigu daakhilun, waxaad soo gelaysaa, fii xukmi alaaya, aayaddan kale xukunkeega. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: hamaazin waa nin cayb badan, mashaa'in, aad ugu lugeeya, binamiimin, isku diraaga. Wain shita, haddaad doonto, cafownaa canka, waanu iska kaa cafiyi. Fasakata rajulu, ninkii wuu aamusay, walam yarudda, jawaabna ma soo celinin. Wax jawaab ana ninkii lagama hayo. Maxaa laynaga rabaa? Macaarifta inaad gaar u soo saarsaarto, nakiradana inaad gaar u soo saarsaarto sheekadaa. Atadriib araabic, layliska afraad. Uktub, qor, almacaarifa, macaarifta, fi lamhilati taaliya, tusaalayaashan, calaa tartiibi alacrafiya, siday u kala macrifaysan yihiin adigoo eegaya. Atufaaxatu, tufaaxada, shakluhaa, shakligeegu, mustadiirun, waa mustadiir oo u wareegsan yahay. Tufaaxu shakli ahaan waa wax wareegsan. Atufaaxa iyo shakluhaa, saddexdaa yaa u macrifaysan? Saddex macrifa horta erey ku jira halkan. Haada haa ku jirta u macrifaysan. Yaa ku soo xiga? Shakli oo martabada labaad ah. Yaa ku soo xiga? Atufaaxa oo martabada shanaad ah. Halkaa waa martabadii koobaad iyo martabadii labaad iyo martabadii shanaad. Sow nambarka intaas kuma jiraan. Kaana Abubakrin, Abubakar wuxuu ahaa, radia allahu tacaala canhu, afdala saxaabati, saxaabada ka ugu fadliga badan, wa askha naasi, dadka ka ugu sakhisan, yadan, xagga gacanta, wa arxamahum, ka ugu naxariista badan, lilmiskiini, miskiinka. Asaxaaba eg, Abubakrin baan doonaya. Abubakrin waa kow. Afdal saxaaba, afdal iyo saxaaba waa saddex. Askha iyo annaasi waa shan. Arxamuhum waa toddoba. Lilmiskiini waa sideed. Sideed macrifo ayaa hadalkaa ku jira. Siday u kala macrifaysan yihiin baa laynaga rabaa. Haddaba yaa ugu macrifaysan? Arxamuhum humtaasi waa martabada koobaad, sow kow ma aha? Arxamna waa martabada ayo? Martabada labaad. Abubakrina waa martabada ayo? Martabada labaad. Martabadii labaad intaasaa kaga jira. Martabada shanaad ma haysaa?
Afdal waa martabada shanaad, ilan al mid alla wataa loo idaafeeyey. Saxaaba waa martabada shanaad, ilan albu wataaye. Askha waa martabada shanaad. Annaasi waa martabada shanaad. Lilmiskiini waa martabada shanaad. Imise nambar oo macrifaa ku jiraynu nidhi? Sideed baa ku jiray. Sideeddiiba martabadahoogii waynu wada kala sheegnay. Ina haaulaa'i kuwani fityatun waa inamo aamanuu rumeeyey birabbihim rabbigood. Kuwani waa wiilal rabbigood rumeeyey. Sheega aayaddaa inta haddaba tirada ku jirta macaarifta waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. Afar baa ku jira. Afartaa ay kala sheega martabaday kala degayaan. Aamanuu wowga ku jira iyo rabbihim himta ku jira, labadaasi waa martabadee? Waa martabada koobaad. Rabbi waa martabada ayo? Martabada labaad. Haaulaa'i waa martabada ayo? Martabada saddexaad. Afar macrifo ah ku jiray oo intaa martabadoodiina saasay kala noqdeen. Nafacanii waxaa i anfacay alcilmu cilmigiibaa i anfacay alladii cilmigii callamanii uu ibaray rabbi rabbigay. Waxaa laynaga rabaa intaa macrifee ku jirta inaan helno. 1 oo 2 oo 3 oo 4 oo 5 oo 6. Lix macrifo ayaa nambarkaa afraad ku jira. Lix erey oo lixduba macrifo ah ayaa culima nambarka afraad ku jira. Nafacanii waxaa i anfacay alcilmu cilmigiibaa i anfacay alladii cilmiga callamanii uu ibaray rabbi aniga rabbigay. Nafacanii ya'daasi waa martabadee? Waa koobaad. Callamanii ya'daasi waa martabadee? Koobaad. Rabbi ya'da ku jirtaa waa martabada imisaad? Saddexdaasi martabadii koobaad bay isla noqdeen. Martabada labaad rabbi baa ku jira. Rabbi waa martabadee? Waa martabada labaad. Afar baan haynaa sow ma aha? Alladii waa martabadee? Afraad. Alcilmu waa martabadee? Shanaad. Lixdiiba miyaynaan halkaa kaga bixin? Lixdiiba culima waynu kaga baxnay. Lixdii lix erey baa ku jira aynu nidhoo macrifo ah. Lixda macrifada ah saddex ka midihii waxay degeen martabada koobaad. Xabadda rabbi ihina waxay degtay martabada labaad. Afar sow ma aha? Alcilmu iyo alladii, alladiina waxay degtay martabada afraad, alcilmuna martabada shanaad. Alrajulu ninku yasbiru wuu adkaystaa agara wax ka fara badan mimaa tasbiru intay adkaysato almar'atu gabadhu. Ninku wuxuu adkaystaa intay gabadhu adkaysato in ka badan. Tusaalahaa shanaad waxaa la doonayaa inta macrifo ku jirto oo dhan inaan soo saarno. Waxaa macrifo ku jira tusaalaha mimaada haddaan ka dhigo ismi mawsuul, saddex ayaa ku jira. Alrajulu waa kow, mimaa maada waa laba, almar'a waa saddex. Haddaba saddexdaa maada ismiga mawsuulihi waa martabada afraad, alrajulu iyo almar'ana waa martabada shanaad. Alrajulu ninku yasbiru wuu adkaystaa agara wax ka fara badan mimaa tasbiru intay adkaysanaysa almar'atu gabadhu. Atadriib alkhaamis, layliska shanaad. Daca khatan hoosta ka xariiq taxta nakirati nakirada fi lamhilati taaliya. Nakiradoo qura sow layliska hore macrifadun maynaan raadinaynin, kana nakiradoo qura la raadinayaa. Wixii nakira a raadi baa lagu yidhi halkan, ila inaad cashirkii fahantay iyo in kale ayaa lagu baadhayaaye, waa baadhid. Jaa'a waxa yimid duu cilmin qof aqoonu saaxiiba oo fastafadtu minhu waan ka faa'iidaystay culuuman culuum. Saddex baa ku jira wax nakiro ah. Saddexdaasi waa saddexdee? Waa duuda iyo cilmiga iyo culuumanta. Fastafadu waa ficil, ficilka lamida ta'duna waaba. Sharaxa waxaa sharxay mucallimun mucallim baa dersan cashir sharxay mufiidan faa'iide leh oo yatacallaqu ku tacalluqa biqawaacidi naxwi qawaacidda naxwaha. Tusaalaha labaad saddex nakira ah ku jira, waa mucallimun iyo dersan iyo mufiidan. Sharaxa waxaa sharxay mucallimun mucallim baa dersan cashir sharxay, cashirka oo mufiidan mufiida, cashirka oo yatacallaqu ku tacalluqaya biqawaacidi naxwi qawaaciddi naxwaha. Dakhala almachada machadka waxaa soo galay rajulu nin gariibun gariiba. Faqultu lahu waxaan ku yidhi maadaa turiid, maxaad rabtaa? Maxaa tusaalaha ku jira? Tusaalaha maxaa ku jira? Saddex erey oo nakira ah baa ku jira. Waa rajulka iyo gariibka iyo maadaa oo ismulistifhaama, iyadoo murakabay ismulistifhaam noqon kartaa ama maadoo qura ayaa ismulistifhaama. Waad la socotaa. Qaabala wuxuu la kulmay mariidun kii bukay digtooran digtoor buu la kulmay. Uma shakaa ilayhi wuu ku cawday min wajaci badnihi calooshu inay xanuunayso ayuu ka cawday. Calool xanuun buu ka cawday. Intuu digtoorkii la kulmay ayuu calool xanuun ka cawday. Tusaalaha afraad laba nakira ah ayaa ku jira. Waa labadee? Mariid iyo digtoor. Filmasjidi masaajidka waxaa ku jira rajulu nin shaabun dhallinyar ah. Laa yanaamu ma seexdo alleyla habeenka ilaa qaliilan in yar mooyaane. Saddex nakira ah baa tusaalahaa shanaad ku jira. Waa rajulun iyo shaabun iyo qaliilan. Saddexdaasaa wax nakira ah ku jira.
Atadriibu saadisu, layliska lixaad. Cayin, waxaadna tustaa annakirata, nakirada soo cayin. Uma ijcalhaa, ka yeel macrifatan fii maa yeli. Intaad nakirada soo saarto macrifo iiga dhig. Nakiradii baa la rabaa inaad soo saarto ood haddana maxay ka dhigta markaa? Nakiradii macrifaad u bedelaysaa. Samicnaa, waxaanu maqalnay akhbaaran, warar, saaratan, farxad leh. Akhbaaran iyo saaratan labaduba waa maxay? Waa nakiro. Labadaba macrifo ka dhigna. Samicnaa alakhbaara asaarata. Fi sayaarati, gaadhiga waxaa ku dhex jira saa'iqun, dirawal, mujiidun, aad u yaqaana asyaaqata, dirawalnimada. Dirawal ku talax tegey dirawalnimada ayaa gaadhiga saaran. Maxaa nakiro ku jira? Saa'iq iyo mujiid, sow ma aha? Labadaba haddaba macrifo iga dhiga. Fi sayaarati, gaadhiga waxaa ku dhex jira asaa'iqu, dirawalkii, almujiidu, ee aadka u yaqaanay asyaaqata, dirawalnimada. Faaza, waxaa guulaystay tilmiidun, arday, mujidun, dadaalaya, bijaa'izatin, abaalmarin, qayimatin, wanaagsan buu ku guulaystay. Afar nakiraa ku jira, afartaba macrifaha loo bedelo. Faaza, waxaa guulaystay atilmiidu, ardaygii, almujidu, dadaalayey, biljaa'izati, jaa'izadiibuu ku guulaystay, alqayimati. Ishtaraytu, waxaan iibsaday qalaman, qalin baan iibsaday, axmara, cas, min adukaani, dukaankanaan ka iibsaday. Qalin cas baan dukaankan ka iibsaday. Dukaanku waana af carabi, waana af soomaali. De inagu ta baynu ka dhigna, carabtuna daal bay ka dhigaan. Dukaan baa la dukaan, inaguna tukaan baynu nidhaa baan u malayn. Mise ya mise dukaan baynu nidhaa inaguna? Waaye, ta soo maaha? Sax wey. Laba nakiraa ku jira haddaba qodobka afraad. Labada nakiradu waa labadee? Waa qalaman iyo axmar. Labadaba macrifo ka dhiga. Ishtaraytu, waxaan iibsaday alqalama, qalinkii, alaxmara, casaa, min adukaani, dukaankaan ka iibsaday. Laa yazaalu akhi, walaalkay kama zuulin, tiflan, ilmo yar inuu noqdo, radiican, oo hooyadii jaqaya. Walaalkay ilmo yaroo weli radiica kama zuulin inuu ahaado. Waa balaaqo, waa nin weyn baa laga yaabaaye. Waa laa yazaalu akhii tiflan radiican. Haddana waad haysaa. Maxaa nakirada labaa ku jira? Labadaa bal soo tuura. Waa tiflan iyo maxaa la odhan marka la macrifaynayo? Laa yazaalu akhii atifla alradiica. Atadriib saabic, layliska toddobaad. Ajib, ka jawaab, camaa ya'ti, ka soo socda. Waa iska sheeko. Jaaa, waxaa yimid maahirun, maahir, min almadrasati, madrasadii ayuu ka yimid. Fadaraxa, wuxuu ku soo tuuray asalaama, salaantii, calaa ahli lbeyti, dadkii guriga joogay buu salaamo. Assalaamu calaykum buu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi: dalaba mina, wuxuu naga codsaday mucallimun, mucallim, shiraa'a kitaabin, inaan kitaab soo iibsano. Faqaalat ilummu, hooyadii waxay tidhi: ayu mucallimin, mucallinkeebaa, dalaba minkum, idinka codsaday daalika, arrinkaa? Hooyadii waxay isku dayday macallinka kitaabka soo iibsada tidhi inay ogaato. Waa la kala fikir kolkaa, waa qoyska dhexdiisii oo kala fikira. Markuu ilmaha yidhi guriga soo galu yidhahda macallinkiibaa waxaana yidhi. Eeg, aabbi iyo hooyadu isku meel wax kama arkaan. Hooyadu waxay tidhi: macallinkee idin yidhi soo iibsada? Aabbihiina uu ka duwanaaday. Waqaalal abu, wuxuu yidhi: ayu kitaabin, kitaabkeebaa, turiidu, doonaysaa, shiraa'ahu, inaad iibsato? Aabbihiina kitaabkiibuu doonay inuu ogaado, hooyaduna macallinkiibay doontay inay ogaato. Waa la kala duwan yahay. Qaala maahirun, maahir baa yidhi: dalaba mina, hooyadiibuu u hor jawaabay. Dalaba mina, wuxuu naga codsaday mucallimu luqati, luqadii macallinkeega, alcarabiyati, ee carabiga, macallinka luqadda carabiga noo dhigaa, shiraa'a kitaabi alqawaacid, kitaabka qawaacidka inaan soo iibsano. Labadiiba wuu israaciyey. Macallinkii wuu caddeeyey, kitaabkiina kitaabulqawaacid inuu yahay buu sheegay. Fasa'ala alabu, aabbihii wuxuu yidhi: kam thamanu lkitaab? Kitaabku waa imise qiimihiisu? Wa ajaaba maahirun, maahir baa ku jawaabay: alfaani, waa 2000. Fa acdaahu, wuxuu siiyey alabu, aabbihii, alalfayni, 2000. Waindalaqa maahirun, maahir baa tegey ilaa maktabati alimaami Shaafici, maktabadii Imaamu Shaafici buu tegey. De waa maktabadeennane. Washtaraa, wuxuu soo iibsaday alkitaaba, kitaabka ayuu soo iibsaday. Wa rajaca, wuu noqday, masruuran, isagoo faraxsan ayuu noqday. Halkaa sheekaa laynaga rabaa. Waxaa laga soo saarayaa maxay? Su'aalo. Istakhrij maa yeli, intaana laga jawaabaya. Isman, ismi, mudaafan, mudaafa, oo yucrabu, la icraabayo, mafcuulan bihi, oo walam yakun, aan ahayn, macrifatan. Yaa helaya ismi intuu nakiro yahay, intuuna macrifo ahayn, haddana mudaaf oo mafcuulun bihiya? Ya waa shiraa'a kitaabin, sow maaha? Sax wey, shiraa'a kitaabin. Muhanan, muhane, nakirata, nakiraa, muhane, nakiraa waa alfaani. Nakirata, nakiro, waqacad, noqota, dhacday, faacilan, faacil, nakiro faacila. Mucallimun weeye, mucallimun. Atadriib athaamin, layliska sideedaad. Ijcal adamiira, damiirka ka dhig, fi ljumlati alaatiya lilmufradati. Mar gabadh kula hadal.
Uma lilmuhanaa, laba raga kula hadal, haddana laba dumara. Waljamci, jamc kula hadal, binawcayhima, labadooda nooc. Wagayir, doori, maa yaxtaaju, ka u baahan, ilaa takhyiirin, in la dooriyo. Tusaalaha ayaa inoo qaadanaya? Ragow, yaa qaadanaya xabadda? Aryaynu u dhiibnaa culimo? Ma Sheekh Samatar baa? Sheekh Samatar lee waa lagu kiciyey. Waaye sheekh, waxaa lagu yidhi: huwa isagu yaqra'u, wuxuu akhriyaa, alkitaaba, kitaabka, wayanhaa, wuxuuna nehiyaa, can ilkasali, wahsiga. Hadalkaa gabadh ka dhig, waxyaabaha isbedelayana noo bedel. Huwa yaqra'u alkitaaba wayanhaa can ilkasal, gabadh ka dhig.
يقرآن الكتاب.
Maxaa tidhi?
هما يقرآن.
Gabadh baan ku idhi, sheekh.
Gabadha ka dhigaa.
Haa.
هما تقرآن.
May. Haa, dee indho badan, indho badan baa lagu soo eegayaayo. Waa ya.
Gabadha ka dhigaa soo هي تقرأ.
Haa. Sax.
هي تقرأ الكتاب.
Haye. Haye.
وينتهى عن
May, halkaa uni sax. Hiya taqra'u lkitaab waad saxan tahay, inta ka dambaysa sii sax.
وتنتهي.
May.
وينتهي.
May. Ya. Haye, eeg halkaa wayanhaa bay ahayde, wax badan isma bedelayaana sax.
وتنهي.
May, war yaa saxaya?
عن هذا
Yaa saxaya? Yaa yanhaadan un ta ku bedel ya-da hore. Hiya taqra'u lkitaaba wa tanhaa can ilkasali. Hiya taqra'u lkitaab, iyadu kitaabkay akhridaa, wa tanhaa can ilkasali, wahsigana way nahidaa. Markaad leedahay isagu kitaabku akhriyaa, wahsigana wuu diidaana, huwa yaqra'u lkitaab wa yanhaa can ilkasal. Waxaan kaa rabaa haddana inaad tidhaahdo labadii ragga ahaa kitaabkay akhriyaan, wahsigana way diidaan.
هما يقرآن الكتابان.
Haye. Ya alkitaabaan ya. Haye.
هما يقرآن الكتاب، يقرآن الكتاب.
Haye. Waa sax. Humaa yaqra'aani alkitaaba, kitaabkay akhriyaan.
وينهان وينهان.
Wayanhaaniya. Hadda cashirkii idlaaya mudaarica ayaa axkaamtiisii halkaa ku aasan tahay. Waan cashira soo dhiganay.
وينهى وين
Humaa yaqra'aani alkitaaba. Humaa yaqra'aani alkitaaba.
وينهيان وينتهيان.
Ya. May. Ardayga u dambeeyaan doonayaa xagga geeska. Haa dee ninka jeedsanaya istaag. Haa, alla ma Daahir baa? Oo Daahir maanta muu bedeshay halka halkan ahayd. Haye, haye, bal hadda laba nin ka dhig. Ha,
هما يقرآن الكتاب.
humaa yaqra'aani alkitaaba waka wayanhayaani can ilkasali.
وينهيان.
Laba dumara bal ka dhig haddana.
هما يقرآن الكتاب.
Haye. Haye.
وينهيان عن الكسل.
La. Haye.
Halkaa yanhayan soo
Bal ku wada celi labada dumarkaa.
هما يقرآن، هما تقرأ، هما تقرآن.
Haye.
هما يقرآن كده.
Ma labada dumarkaa? May, laguma daynaye. Haye, Sheekh Maxamed.
هما تقرآن.
Humaa taqra'aani alkitaaba.
وينتهيان.
Ha.
وينتهان.
May, ar sheekha u dambeeyaynu urdaynayna aykaadi. Sheekh Axmed, Sheekh Axmed, nacam. Waa laba dumara.
هما تقرآن الكتاب.
Haye.
وتنهيان عن
Maa sha Allah, sheekh, jazaaka Allah khayr. Ku ha ku dhaha fadhiisani sheekh, ku dar, ku dar. Ragga faraha badanna ii raaci, rag fara badan ii raaci.
هم يقرؤون الكتاب.
Haye.
وينهون عن الكسل.
Jazaaka Allah khayr, iska fadhiiso. Labada sheekhay taagtaagan, adigu idinku jamaca dumarkaa raaciya. Ilan waxaan oo dhan halkay ku qoran yihiin. Sawnaga waljamci binawcayhima, waxaynu uma almuthana, uma lilmuthana binawcayhima waljamci binawcayhima. Muthanu waa laba raga, laba dumara. Jamcu waa jamc raga, jamc dumara. Su'aasha yar way barakaysan tahay. Haye, dumar fara badan labadiina kolba ka horeeyuun baan dhegaysanaya. Haye, Huna yaqra'na
الكتاب.
Alkitaaba.
وينهن.
May, sheekhaye, Sheekh Daahir, Sheekh Maxamed iyo Sheekh Daahir. Nacam. Huna yaqra'na alkitaaba. May, haa, Sheekh Maxamed baa saxay. Ku celi haddaba, mar ku soo wada celi.
هن يقرآن، هن يقرأن الكتاب.
Sax, huna yaqra'na alkitaaba.
وينهين.
Wayanhayna can ilkasali. Waar jazaakum Allahu khayran. Cashirkii wuu inoo dhammaaday, wa shukran jaziilan. Waynagu badnaa maanta, waxaan umalayn raacasho malaa ka gaadhsiin mayne. 10 daqaa'iq uun insha Allah iska raacda, 10 daqaa'iq kan hore.